Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiya walmursaliin، nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa cashirkii 41aad ee ka mida min kitaabi aladab almufrad lilimaam albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun liyaczim adducaa'a faina allaha laa mukriha lah. Wuxuu baab yahay liyaczim, ha go'aamiyo qofka muslimkaee ducaysanaya, adducaa'a baryada, baryada uusan shaki gelinin ama iyo baltayn ha ka daayo. Ilaahu i cafi, ilaahu ii dambi dhaaf oo go'an ha yidhaahdo. Fa ina allaha, alla weyne subxaanahu wa tacala, laa mukriha lahu, wax dirqiya ama qasba ma jiro, wax dirqiya oo wax ku qasbi kara ma jire. Asagaa go'aankiisa kugu dhaafi ama kugu cafin ama aan kugu dayn. Adugu addoon baa tahay, Ilaahay si fiican oo wanaagsanoo go'an u tuugo, u bari. Xadaana Maxamed bn Cubaydillaahi qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazimin can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuul allah sal ly slam qaal: ida dacaa axadukum, midkiin hadduu ducaysanayo, falaa yaquulu, yuusan odhanin, in shi'ta, allow haddaad doonto icafi hayuu dhihi, in shi'ta ikfir lii, irxamnii, in shi'ta tub calaya, in shi'ta ha iska ilaaliyo. Allow haddaad doonto icafi, waxaa isi saa ii yeel ha dhihin. Walyaczim, ha go'aamiyo qofka addoonka ah, almasalata, baryada iyo tuugmada. Walyucadim, hana weyneeyo, alraqbata, rajada. Ilahay markaad baryaysana rajada weynee, oo adoo rajo weyn ka qaba in Ilaahay uu ku cafiyo ama wax shayga asagaa kaa ajiibo bari. Fa ina allaha, alla weyne subxaanahu wa tacala, laa yacdumu calayhi, kuma weynaado, shayun shay calayhi dushiisa, laa yacdumu shayun calayhi cala Allahi actaahu uu bixiyo. Wuxuu alla bixinayo oo la weyn ma jiro ama ku weyn agtiisa. Allah asagaa cadiim ah, wixii kaleo dhanna waa makhluuqaad. Fa ina allaha, alla weyne subxaanahu laa yacdum, ma weynaado, shayun shay calayhi dushiisa kuma weyna, actaahu uu bixinayo, addoonka uu siinayo. Marka waxaad inshiita u tidhaahdo ma jiraan weeye. Xadaana Maxamed bn Salam Albikandi qaala ahbaranaa Ismaaciil bn Culayat, Ismaaciil bn Ibrahim, can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: ida dacaa axadukum, midkiin hadduu alla baryahay, falyaczim, ha go'aamiyo, fi ducaa'i, ducada, yani falyaczim ilmasalata fi ducaa, wuxuu alla ka baryahayo si go'an ha oga baryo, ha oga tuugo. Walaa yaqul, yuusan odhanin, allaahuma in shi'ta fa actinii, allahu haddaad doontay kula qumanaato, fa actinii, isii. Ilaahay mashii'adiisa iyo rabitaankiisa waxba kaama gelin, addoon baad tahay, waxaa lagugu addoonsaday inaad Ilaahay si go'an u barido. Markaa maa kaa aqbalo ama Ilahay kaa diido. Faina allaha, alla subxaanahu wa tacala, laa mustakriha lahu, wax dirqiya ama riixa ama cadaadiya Rabbi ma laha wey. Waa alla khaaliqa oo khabiira oo suu doona yeelo ah, wayaxkumu maa yuriid, facaalu limaa yuriid weeye, maca alxikmati waalcadli waalfadl. Baabu rafci alaydi fi dducaa. Idan waa adabka, aadaabta ducaday ka mid tahay. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad niyo la timaado oo niyo lagaa helo oo qasad lagaa helo oo tawajuh lagaa helo oo adab lagaa helo, si edeble oo quruxsan oo hufan Rabbi inaad u baridaa la rabaa. Marka aadaabta ducada waxaa ka mida iyo tawajuheedu inaadan barbarin oodan baltamin markaad alla tuugaysaad baryayso, si go'an aad Rabbi u barido. Baabu rafci alaydi fi dducaa, wuxuu baab yahay gacmaha in kor loo qaadi karo ducada. Rafcu laydi jamcu yadin fi ducaai, alla bariga. Alimaam Albukhaarina kitaab goonuba ka alifay, juzu rafci lyadayni, waa matbuuc juska asagaa, waad aragteen bay ila tahay. Axaadiidta hadda baabka ducada ku timid oo dhanna halkaasuu ku keenaa, bihadihi alasaniid wa hayrihaba wuu ku keenaa. Xadaana Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala xadaana Maxamed bn Fulayx Alaslami qaala ahbaranii abi, abiho Fulayx bnu Sulaymaan ah, Fulayx bnu Sulaymaan Alaslami. Wiilka Maxamed bnu Fulayx waa nin saduuqoo hiqo, aabbihii ka xoog badan. Ama aabbaho Fulayx bnu Sulaymaan ah waa min rijaali jamc, ixtaja bihi cala kalaamin fiihi, waa nin hiqa asaguna sida raajixa ah. Marka lasoo gaabiyo waa saduuqun xasanu lxadiid. Can Abi Nucaymin Almadani wasmuhu wahwa Wahab bui Bukhaari, saadaan ugu khaldamin oo Abu Nucaym kale aad ugu qaadanin, wahuwa Wahab bnu Kaysaan Alqurashi. Qaala wuxuu ihi wadaadka Abu Nucaym ah ee Quraysheed: ra'aytu ibna Cumara, Ibni Cumar baan arkayo, iyo wabna Zubayr, iyo Cabdullahi bnu Zubayr iyo Cabdullahi bni Cumar, yadcuwaani, alla baryahaya, yudiiraani, ku wareejinaya, biraaxatayni, baabacooyinka, cala alwajhi, wejiga marinaya, iyagoo alla baryahaya oo labada gacmood sidaa ugu soo qoolaafay wejigoodii ayaan arkay bay wadaadda ku fasireen. Laakiin daahirka xadiidku waa maxay? Markii Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Zubayr ay ducaysteen, waxaa weeye wejigii bay gacmaha mariyeen, gacmahoodii bay wejiga ku masaxeen, siday Soomaaliduba ama caamadooda ay samayso mayda arag. Markay ducaystaan gacmahay wejiga mariyaan oo barakadii ducadii kusoo degtay halkaan iyo wejiga ku tirtiraan, saasay yeelaan, waa taqaana.
Ra'aytu ibnu Cumar aan arkay wabna Zubayr yadcuwaan iyagoo allaba yudiiraani ku wareejinaya biraaxatayni baabacooyinka cala alwajhi. Ilaan marna sidaasa alla loo baryaayo, marka la roob doonahay gacmaha waa la foorariyaa oo dubka madow baa kor lasoo mariyaa. Ducada caadigana gacmaha waa lasoo jeeda, baabacada lasoo qaabiliya, wejiga lasoo qaabiliya, way kala duwan tahay. Marka waa aduu xadiidku waa muxtamil, sidaa ay wadaaduhu sheegeen iyo sida hadda aan tilmaamay waa ixtimaal baa ku jira, labadu way dhici kartaa. Daciifu lisnaad buu wadaadku Sheekh Albani ay yidhi, fiihi Muxamed bnu Fulayx can abihi, fiihima dacfun, fiihima dacfun iyo daciifu lisnaad way kala duwan tahay haati. Ayib, fiihima dacfun iyo daciifu lisnaad waa laba kala baab, waa laba kala baab. Labada waa wadaad dacfi baa ku jira iyo sanadku waa daciif, laba masalo kala duwan wey fi xukumka cilmu rijaal wa cilmu alcilal muxuu aha walxadiid. Sawaabkuna waa maxay? Waa sanad xasan ah, waa sanad xasan ah. Sidaasuu xaafidku maray nataa'ij alafkaar fi takhriiji axaadiid aladkaar, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Innaga soo marray Bukhaari markaad kutubtiisa marayso laba qaacid weligaa aysan kaa hoos bixin: qaacidat alintiqaa min alruwaati wa qaacidat alixtimaal, wa qaacidat alixtimaal. Labada qaaciduu leeyahay oo gooni ah. Midda hore oo ixtimaalkana waa gooni, middan dambena waa qaacida ay culimmadiisu isticmaalaan oo cinda almuxadisiin caan ka ah, oo ninka raawiga ah axaadiidtiisa intay kala shaandheeyaan oo ay dabagalaan usuusheeda iyo muwaafaqaadkeeda iyo mutaabacaadkeeda iyo shawaahidda usuusheeda, nin walba waxay yaqaanaan inta xadiidka wariya way yaqaanaan, axaadiista maxaa saxiixa maxaa daciifa way yaqaanaan, maxaa lagu khilaafay maxaa lagu waafaqay way yaqaanaan, muxuu la tafaruday, wuxuu dhan way ka warqabaan. Markaas kadib intiqaab ay ku sameeyaan, wamaa calimuu annahu xafidahu wasaxa min xadiidihi bay markaa wariyaan. Hadduu ninka wax warinaya markaa uu shardhista in xadiid saxiixa mooy wax kale uusan warinin, haddii kale min baabi alcuhdati wataxwiil bay u wariyaan. Marka qadiyadan waa in la iska ogaado. Ama qaacidat lixtimaal Bukhaari baa iskale oo xufaadda ka soo guuriyey kitaabkiisa taariikhda. Riwaayaad badan buu leeyahay, ikhtilaafu riwaayaat baa jira. Maqaaribadu marka raggooda nuqaadi xufaadda waaweyn rag ka mid waxay soo guuriyeen, sida Mizi uu ku sheegay fi Tahdiib alkamaal, inuu Bukhaari yidhi fii bacdi ariwaayaat: kullu man lam ubayin fiihi, kullu man lam ubayin fiihi waxaa weeye fiihi jurxatan fahuwa cala alixtimaal. Nin walboo taariikhulkabiir ku sheego oo raawi ah oonan dhihin waa munkarulxadiid iyo waa daciif aanan dhihin, fahuwa cala alixtimaal, xadiidkiisa in la aqbalo ima sixatan wa ima taxsiinan yaan ogu talagalay. Saa darteed kitaabkiisa ee taariikhulkabiir aad aragtay dhowrka kun ee raawi ay ku qoran yihiin ayaad aragtay, kuma arkaysid tawhiiq. Haddaad ku aragtana waa naadir. Waxaad ku arkaysaa un raggu duraya keliya, wuxuu ka aamusay qaacidu ka leeyahay: kulu ma dakarahu fi taarikhi alkabiir walam yubayin fiihi jurxatan fahuwa cala xamli xadiiihi wa riwaayatihi wa qabuuli xadiiihi wa tasxiixihi aw taxsiinihi. Qaacidada marka waa qaacida Bukhaari uu leeyahay. Saa darteed kitaabkiisa waxaad ku arkaysaa un jarxi keliya, tawhiiq kuma arkaysid. Haddaad ku aragtana waa naadir. Markaad 100 ama 1000 raawi martaad arkaysaa nin uu tawhiiqiyey oo uu leeyahay waa xadiidkiisa waa saxiix ama waa sida hadalkiisi la soo guriyo: kullu man lam ubayin fiihi jurxatan, lam ubayin fiihi jurxa fahuwa cala alixtimaal, waida qultu fiihi nadarun falaa yuxtamal, waida qultu fiihi nadar falaa yuxtamal. Ninkan fiihi nadar ku dhahaa xadiidka lama qaadan karo sinaba, waa nin munkar xadiid ah. Labada qaacido leeyahay, qaacidat alixtimaal wa qaacidat alintiqaa. Intiqaa waa caama cinda ahli alxadiid, iska ogaada. Marka xadiidku marka waa xadiid sugan. Ama masalada ku saabsan marka la ducaysta kadib gacmaha in lagu masaxo la mariyo wejiga, waa masala khilaafiya bayna alfuqaha wasalaf saalix. Mid ayadu waa khilaaf ma laha oo qayb ka mida oo salaada dhexdeeda mamnuuc ba iyadu. Adoo tukaday oo ducaystay ama qunuuday, markay ducadu dhammaato inaad fi salaa, salaada gudaheeda, gacmaha wejiga mariso, laa asla laha taa iyadu, laa min asaxaabati walaa min ataabiciin, iyo wax naqli ah iyo caqli iyo nadar midna ma laha midda iyadu, waa mamnuuc, bidca weeye. Waxaa soo hadhay khaarij asalaa, salaaddii adoo ka baxay haddaad ducaysato ama bannaanka aad ku ducaysato adoon salaad ku jirin haddaad ducaysato, ducada kadib wejiga gacmaha ma la marsan, ma lagu masixi karaa? Masala khilaafiya weeye. Xasan Al-Basri baa laga wariya ay ka sugan tahay, Ibnu Cumar, Ibnu Zubayrna waa loo tiiriyaa. Xadiidkan hadda aad maraysaan waa asaxu xadiiin ruwiya fii masxi alyadayni cala alwajhi bacda adducaa. Axaadiis dhowr ah oo marfuucaad timid, xadiisu Cabdillahi, xadiisu Cumar Khataab baad ku marteen Buluuq Maraamka, xadiisu Cabdillahi bni Cabaas baa jira.
Waxaa kaloo jira xadiiu Yaziid ibnu Saciid Alkindi, waxaa jira xadiiu Cabdullahi bnu Saa'ib baa jira. Ilaa afar xadiid baa la wariyo marfuucaad ah, kulligeedna waa xadiid daciifa ah, laakiin xaafidku waa kii odhan jiray buluuqa: majmuucu hadi alxaadiid yaqtadii biannahu xadiiun xasan. Wadaadana waxay laa yasixu fi lbaabi xadiiun can الnabiy. Cala ayati xaal, Xasan Albasri wuu qabay. Isxaaq bnu Rahuya alimaamna kaana yastaxsinu alcamala bihadi alaxaadiid, wuxuu dhihi jiray way bannaanta, wayna fiican tahay marka la ducaysta kadib in gacmaha wejiga la mariyo, barakadii ku soo degta gacmaha wejiga asaga ugu mudane lagu tirtiro la mariyo. Sidaasoo kale waxay ka sugan tahay Macmar ibnu Raashid, Cabdurazaaq ibn Hamaam Sancaani, Axmed ibnu Xambal fii riwaaya oo uu yidhi asagu laa ba'sa bihina way jirtaa. Calaa ayati xaal, waa masala aad laiskugu mandhaafay. Waxaa diiday oo qoonsaday Maalik ibnu Anas oo la weydiu yidhi maya, uu yidhi ma aqaano mana jecli. Axmed fii riwaaya, Sufyaan Athawri sida Cabdullahi Mubaarak uu ka wariyey, raggaas sidaasay ku tageen. Abu Moxamed Aljuwayni risaaladiisii uu Bayhaqi radiyeyna wuxuu yidhi hawsha ayadaa sal ma lehe, ha u dhowaanin. Bayhaqina ra'yigaasuu mar waa ku radiyey, axaadiista ku timid waa daciifu yidhi. Calaa ayati xaal, waa masala khilaafiya, waxaana loo badan yahay inay bannaan tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhi ma bannaano. Ciis bin Cabdillah wuxuu yidhi laa yafcalhu ila aljuhaal, caamada iyo jahaladan baa intay ducaystaan gacmaha wejiga mariya. Warkaasna waa waru ku degdegay, jariibuna ku ahaa fi laqwaal, laakiin waa masala bayna asalaf waalkhalaf, saxaabiya taabiciinba laga wariyo oo khilaafiye ah. Inaysan dhib lahayn baadna moodaa inay muuqanayso. In la iska dayana waa fiicanta, laakiin waa bidco lama odhan karo. Xadana Musad bn Musarhadin qala xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillah Alashkuri can Simaak bni Xarbin can Cikrima. Simaak ibn Xarbin dacfi baa ku jira fi riwaayati can Cikrima, laakiin hada waa min baab alintiqa, min baab alintiqa wey. Intayna ka tegin, ninka la odhan jiray Zuhri asaguna wuu nabigu ka wariyaa, wuuna ku dhaqmi jiray oo Nabi Maxamed baaba samayn jiray buu yidhaahdaa. Sanadkuna waa saxiix ila Zuhri. Sidoo kale Yaxya bn Saciid Alqataan Alansaari, cafwan, Alansaari wuxuu yidhi Ibnu Cumar markay a'immadu ducaynhayaan oo la khudbaynayo hadday duceeyaan gacmuhu taagi jiray, markay ducadu dhammaatana wejigu marsan jiray, asaguna wuu soo guuriyey. Wuxuu kaloo sheegayba ninka la yidhaha Axmed Saciid Alqataan soo guuriyey ana man madaa kaanuu yadcuuna uma yaruduuna aydiyahum cala wujuuhim liyaruddu ducaa walbarakata cala alwujuuh. Dadkii hore salafka ah markay ducaystaan ducada ayay wejiga ku soo celin jireen oo marin jireen. Cabdirasaaqna sheekhiisi Macmar buu ka wariya. Marka waa masala salafka ka sugan, khilaafna uu ku jiro. Marka in lagu dhiirado waa bidco, waa laga wanaagsan yahay. Can Cikrima marka baabkiisu waa baab alintiqaa. Can Caaisha radi allahu tacaala canha zacama wuxuu sheegay annahu samicahu minha inuu ka maqlay. Cikrima wuxuu sheegay xadiidka inuu Caaisha ka maqlay annaha ra'at الnabiya, nabigay aragtay sal slam, inay nabiga aragtay yadcu asagoo baryahaya, Ilaahay baryahaya, raafican yadayhi, gacmihiisana kor u qaaday, yaquulu leh: inamaa ana basharun, allow anugu bini aadam baan ahay, falaa tucaaqibnii, hay ciqaabinoo dunuubta iyo surmaseegtada ha ii qabanin. Ayumaa rajulin min almu'miniin, nin allala ninkii mu'miniinta ka mida aadaytu aan dhibo ow shatamtu ama aan caayo, falaa tucaaqibnii fiihi, allow ha ii ciqaabinoo ha ii qabanin. Waa axaadiistii marka uu nabigu ka soo reebanaya haddii qof aan mudnayn lacnad uu ku tuuro ama habaar uu ku tuuro, Ilaahay inuusan u qabanin qofkaana habaarkii iyo lacnadii looga dhigo naxariis iyo dembidhaaf iyo maqfiro looga dhigo oo Ilahay ku beri jiray weeye. Ayib, waa min baab ilijtihaad wuxuu u dhacay weeye ee dembigu nabigu u qasdahayo iyo surmaseegtu u qastaya meehe. Qof aadan aan mudnayn in la lacnado ama la habaaro mararka qaarkood kaaga dhacaysa oad u qadanaysaa inuu khalad galay weyn. Ayib, midda kale dee ambiyadu ayu howlaha lagama ogolo, waxaan agto iyaga dembi ku ah yani inaga dembi nagu ahay. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Sufyan bn Cuyaynata qala xadaثna Abu Daawuud, Abu Zinaad cafwan, Cabdullah can Lacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qadima Tufayl bni Camr adawsi. Saxaabigaasa wuxuu u soo galay calaa rasuuli llahi, Maka ugu yimid. Tufayl bni Camr addawsi ayaa nabiga ugu yimid, Maka ugu yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina dawsan qad casad wa abad, qoyskaanu ka dhalanay reer Dows, qad casad, Rabbi bay ku gacansaydhay, wa abad, diinkii inay soo gashana waa diiday. Fadcu llaha calayha, bari oo habaar nabi Allow, eber ha noqdeene. Fastaqbala rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu usii jeedsaday alqiblata, qiblada Kacbada, wa rafaca yadayhi, gacmihiisuna kor u qaaday. Marka min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah khaarij asalaa, khaarij asalaa waxaa ka mid ah bilijmaac min aadaabteeda fi salaa, khilaaf baa ku jire. Waxaa ka mid ah in gacmaha kor loo, qiblada in la qaabilo, gacmaha kor loo qaado. Fadanna Warafaca yadayhi, gacmihiisuna kor buu qaaday subanu. Fadanna annaasu, dadku waxay u maleeyeen reer Makee meesha joogay saxaabadii, annahu yadcuu calayhim, reer Dows inuu habaaraya nabigu. Faqaala wuxuu uhi: Allahuma hdi dowsan, ilaahu reer Dows hanuuni, waati bihim, allow keen, soo dun, allow keenoo diinta soo geli. Habaarkii meeshii laga sugahay nabigu waa u duceeyey. Marka qiblada, ducada qiblada lala qaabilaa, qubuurta lama qaabilo. Qubuurtu makaan duca lala qaabila maa. Xataa haddaad qabri booqatood u ducaynayso, intaad xagga ka wareegto qiblada soo qaabil, qiblada soo qaabil. Inaad qabriga isaga qaabisho, dadka caamadu siday samaynta dur fadhiisato aad u ducayso, sunno ma aha. Booqo, salaan, u ducee qubuurta iyo dadka ahlu maqaabirta, laakiin cinda ducaa waxaad qaabilaysaa qiblada, xagga qibladaad aadaysa. Allaahuma hdi dowsan, ilaahu reer Dows hanuuni, oo waati bihim la keen. Sibay noqoto, nabiga ducada laga aqbalo, ayagoo dhammaystiran bay yimaadeen, waxba ka dhinnay, way islaameen. Idan waxay ka mid tahay in labadu ay kuu bannaan tahay. Qofka gaalka aabiga ee mutacanidka xarbiga ah in la habaarana way bannaan tahay, in loo duceeyana way bannaan tahay bilhidaaya. Ayib, xadana Maxamed Salam Albikandi qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar ibn Kathiir Azuraq Alansari can Xumayd bn Abi Xumayd Aطawiil can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: quxita almataru caaman, sanad baa roobkii la waayey. Quxita almataru, roobkii baa go'ay oo la waayey, caaman sanad, yacni abaar baa dhacday. Faqaama bacdu lmuslimiin, muslimiinta barhkood baa istaagoo nin reemiyo muslim ahaa ila nabigu u istaagay yowma aljumcati, maalin jumca, nabigu khudbaynayu hawsha kala hadlay. Faqaala: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: quxita almatar, roob waa la waayo, wa ajdabat alardu, dhulkina waa abaaroobay. Ajdabat alard, dhulkina waa xaalufay, waa abaaroobay. Wahalaka almaalu, hantidiina waa halaagsato, xoolihii waa dhammaadeen. Ee nabi Allow noo ducee, noo roobdoon. Fa rafaca yadayhi, nabiga gacmihiisa kor u qaaday. Roobdoonku labadaasa lagu roobdoona, marna waa la ducaystaa oo salaadaha iyo jumcada dhexdeeda iyo waa la qunuudaa ama waa khudbada lagu duceeyaa. Salaadii ay lahayd ee sunnada ahayd ee istisqana de waa la sameeyaa. Ama hawsha innagu aan samayn jiray intii carruurta looxyaha madaxa loo saaro la wareejin jiray, ee buulasha la dumin jiray, ee agoonka farta laga xidhi jiray, laga weysiin jiray, taa iyadu salmalaha salmala. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisu nabiga kor u qaaday. Wamaa yuraa, lamana arkayn, fi samaa'i, cirka, min saxaabatin, wax daruur ah, wax daruur ah ama xataa xayriyooda ku yaalla ma jiro. Famadda yadayhi, gacmihiisuu nabiga kor u taagay, xataa ra'aytu, ilaan arkay buu ihi Anas, bayaada ibtayhi, kilkilihiisa caddiintooda aan arkay, yastasqi illaaha, asagoo Ilaahay roob weydiisanayo, roob doonaya. Famaa sallayna aljumuca, jumcadii maanan tukanin buu ihi aan u taagnay nabigu uu ka roob doonay, uu ku roob doonay, xataa ahama ashabaaba alqariiba addaari alrujuucu ilaa ahlihi. Waayeelada iska badaaba, dhallinyaradii ayaa waxaa murug ku hayay gurigooda si ay ugu noqon lahaayeen. Roobkii fakaday, ibihibaa ibigili baa laga siibay cirki, biducaa'i rasuul calayhi salaatu wasalaam walistisqaa'i bihi wa biducaa'ihi. Xataa ahama, ilaa uu walbahaar geliyay, ashaaba, ninka dhallinyarada, alqariiba daar, ee gurigiisu dhow yahay, maxaa walbahaar geliya oo murug ku haya, alrujuucu ilaa ahli, inuu gurigiisii iyo reerkiisa ugu laaban lahaa. Fadaamad, cirkii wuxuu socday jumcatan ay usbuucan. Jumcatan waa maxay? Waa usbuucan. Jumcadaa jumcadeedii 8 beri buu shubahaya roobki, kala qaadi waayo. Falamaa kaanat aljumcatu alatii taliha, jumcadaa jumcadii ku xigtay markii la gaadhay, ninkii baa soo noqday maalinkuu Nabi Maxamed uu ku yidhi waa la baaba'ay, noo roobdoon. Faqaala: yaa rasuul Allah, tahadamat albuyuut, rasuulka Ilaahayow, guryihii waa dumeen, buulashii roob baa qaaday iyo daad. Waxtabasa arukbaanu, safarkina waa xadhibnay, waddooyinka waa xidhmeen, jidgooyaa dhacday, roobkii baa meel walba gooyey. Waxtabasa arukbaan. Fatabasama, jamcu raakibin. Fatabasama, Nabi Maxamed baa muudsooday calayhi salatu, isagoo khudbaynaya, lisurcati malaali bni aadama, bini aadamka durba daalidiisa iyo noogidiisa ayuu nabigu ku muusooday. Shalay baad abaar ka cabanayseen, haddana roob baad ka cabanaysaan maantana. Oo bini aadamkaa sidaas iska ah, sina kuma rooni. Waxay dhaheen Soomaaliya: hilib dawaco kuweyla kuma roon, qabowna kuma roon. Ninka cunay baa la weydiinaya. Marka uu kugu dhegdhegi bay dhaheen sidii waxraha yararka oo kale. Show xilli ay abaar ahayd bay cuneen baa laga yaabaa. Fatabasama, carabtu way cunaan laakiin Soomaalidu ma cunto. Fatabasama, nabigu waa muusooday. Ducada dawacada way cunaan, maxaa waa lasku ma bannaan tahay mise bannaana? Soo ma wadaadda waxay leeyihin waa ugaadhay ka mid tahay, waa la cuni si loo dhammeeyay, lamaqashay eber ka dhigta iyada in la cunaa fiican, la caydhsado. Fatabasama, Nabi Maxamed baa muusooday, lisurcati malaali bni aadama, ibni aadam calaacalkiisa dhowaanshihiisuu nabigu la yaabay iyo daalidiisa durba nicmada Ilaahay ka noogahayo.
Wa qaala biyadi, nabiga gacantiisa buu ku ishaaray oo sidaasuu yidhi: "Allaahuma xawaalayna walaa calayna." Ilaahu hareeraha annaga roobka ku shub, korka annagana ka qaad. Ilaahu saasuu yidhi, nabiga gacantii buu ku ishaaray. Idan kii Anas ohan jir, waxaad moodaa daruurtu inay gacanta nabiga la socoto. Markuu sidaa yidhaahdo, daruurtu way xayataa, saasay salka cirkay aadaa ilaa Madiine korkeeda ay noqotay karoor. Waxaad moodo garoon baa ka furmay, cirka intiisii kaleo dhan waa xidhan yahay hareeraha Madiine inta ku aadan ama u dhoweydna waxaad moodaa bidaar way caddaatay, cirki baa bidaar yeeshay. Fatakashadat, waxay ka fuuqday oo ka fayrtay canilmadiinati, Madiina dusheeda. Kashtigu waa shayga la xoqay, la dilaacsho. Marka haragoo kale meel laga dilaaciyo ama xuub laga qaada kashtiga la yidhaahda. Marka daruurtii saarayd baa laga fayda. Fatakashada, waxay ka faydantay, cirki baa ka faydmay ama ka fayray, warkii reer koonfureedka, canilmadiinati, Madiina dusha xaggeeda yuu ka faydmay. Xadaana Salt ibnu Muxamed. Idan waxaa ku jira alistisqaau biducaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo ku jira alistisqaau biducaai rasuullah inay tahay min asunna. Waxaa kaloo ku jira mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay samada iyo cirki ayuu nabiga amarkeedii siiyo, su doonuu ka yeelay. Maruu yidhahda Ilaahu soo daaya, maruu faydo oo kala furo sidii daah la furayo oo marna lasku qabanayo nabiga cirki ka dhigay bifadli illahi wa barakati rasul alayhi salaatu wasalaam. Xadana Salt. Idan ducadii buu ku jiraa. Nabi Maxamed ducada waa gooyey, in shi'ta ma dhihin. Midda labaad, gacmihii buu taagay buu u jeedaa. Waxaa soo mar wahalaka almaal farafaca yadayhi, farafaca rafcu alyadayn cinda adducaa baa ku jira. Xadana Salt bn Muxamed Albasri qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax can Simaak bni Xarbin Albahili can Cikrima bn Cabaas can Caaisha radi allahu tacala canha anahu samicahu minha, anahu asagu Cikrima ah samicahu xadiidkuu maqlay, minha min Caaisha ka maqlay. Maxay tidhi? Annaha ra'at الnabiya, nabiga inay aragtay, yadcuu, Ilaahay baryaya, raafican yadayhi, labadiisa gacmooda barakaysanna kor u qaaday, yaquulu leh: "Allahuma inama ana bashar." Allow anugu bini aadam baan ahay oo waxaa igu bannaanoo imaraa wixii marka bini aadam mari karo amraad iyo ama nisyaan iyo khata ah, bini aadam surmaseegto. Falaa tucaaqibna, allah waa ii ciqaabin hawsha ayadan ku ijtihaaday. Ayumaa rajulin, nin alla ninkii oo min almu'miniina ka mida, aadaytu aan dhibo isagoon mudnayn, aw shatamtu ama aan habaaro isagoon mudnayn, falaa tucaaqibnii fiihi, ha ii qabanin, asna ha u qabanin, anigana ha ii qabanin, addoonkaana dhibka Allow ka leexi. Waxaynu soo marraa asagoo xadiidku min ariiqi Musadad can Abi Cawaana, hunaana waa Salt can Abi Cawaana. Marka inuu halkaa daba dhabaa fiicneed dee axaadiis kutubta marka la qorayo mararka qaarkood maadidoon diyaarsanayn baa taaliifka bilaabi kolba. Marka xadiidkaad intiqaa ku samaysay kuu sugnaadaad meesha ku qoraysay. Bukhaari dariiqadaasuu lahaa. Cilmi intuu sidiisa u fadhiya hal mar la sii daynhayo uun fayl la gelinhayo ma jirin. Ayib, idinku hadda ma awoodaan, idinkoo wax walba haysta, musakhiraad iyo musahalaad fara badan haysta, haddana ma awoodaan. Marka can xifdin wa riwaayatin wa intiqaa wa ta'ani bay wax ka qori jireen. Marka cadamu tartiib baad mararka qaarkood alfanni baad mararka qaarkood kutubtii salafkii hore ku arkaysaa, xaajadaana keenaysay. Kii Bukhaari ohan jiray habeenkii baa laga yaabaa dhowr 20 jeer inaan kaco oon faynuusta shido oon xadiid igu soo dhacay oon xusuusta aan qoro saanaan u hilmaamin. Ayib, xadaثna Caarim Maxamed Fadl Asaduusi waa nin hiqa, ila anahu tagayara fi aakhiri cumrihi aw ikhtalata cala kalaamin, walbukhaariyu miman rawa canhu qabla ikhtilaatihi. Ninka u horreeye sheegayba waa asaga Bukhaari u hor sheegayba, ma asaga marka xadiisu bacda ikhtilaatihi wariyey ka warinaya Bukhaari abad. Marka wahuwa miman rawa canhu qabla ikhtilaatihi. قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا حجاج بن عثمان السواف عن أبي الزبير محمد عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن الطفيل بن عمرو، طفيل بن عمرو الدوسي، طيب intuusa islaamin ka hor wey، أن طفيل بن عمرو قال للنبي wuxuu ku yidhi: "Hal laka, nabi Allow, ma kuu ahaato, ma yeelaysa, ma ku geeyaa, fii xisnin, dhufays iyo ama qalcad iyo wa manacatin, difaac, reer qalcad weyn iyo dhufays ilan ku geeya, xaggana ku difaaco, naf iyo maalba kugu bixiya, mana raacaysa?" Ugaaska reer Dows buuna ahaa Tufayl, ugaasyadoodu ka mid ahaa. Wuxuu Quraysh wayba ku dhibtay, waaka Abulahab Jahl ku daba taagan yihiin, inakee nabi Allow anaa kuu geynhaya, saldhigna waan ku geynhayaa iyo qalcad aan lagu soo geli karin iyo ciidanku difaaco kugu dhintana waa kuu helahayaa. Qoys landheerna waa ahaayeen makay, laakiin ka durugsan xagga Yaman bay jireen. Jaabir baa ka sheekay, wuxuu yidhi, Abu Hurayra ka sheegay, wuxuu yidhi xisniga uu waday hadduu nabigu aadi lahaa, wuxuu lahaa buu qalcad hal dariiqoo dhuuban oo kaadidibi ah ayaa laga geli jiray oo saa u qalqallooca. Kaadidibi iyo kaadi orgi maxaa u dhexeeya?
Orgudu iduhu toos iyo arigu toos buu u kaajaa, kaadiisu way toosanta, ama dibigu waa sagsaag wey. Saasay noqotaa. Marka hal wadoo dhuubanoo weliba sidaas ah ayaa laga soo gelaya oo hal ruux un mari karo, wax ciidanoo soo geli kara ma kii soo galana waran baa feedhaha laga gelin. Marka qalcaddaasuu nabigu ku waday. Hal laka ma ku ahaado, ma noo raacaysaa bur maku geeyaa fii xisnin qalcad iyo dhufays iyo wamanacatin cudud ku difaacda, yacni xisna dawsin, ree Dows dhufayskoodii buu ku waday. Riwaayada Ibnu Xibbaan iyo Abu Yacla fi musnadihi, qadima Tufayl ibni Camrin addawsi calaa rasuuli illaahi bimakkata, maku ugu yimid. Waynu soo marray xadiidka. Ayib, riwaayo ka mid a somaynu mar dhoweyd xadiidkii 11aad, 611 baynu ku soo marray. Qaala wuxuu uhi faabaa rasuul llah, Jaabir Nabi Maxamed waa diiday. Faabaa rasul lah sal slam lima dakhala allahu lilansaar. Nabi wuxuu ihi may ku raaci maayo, Qurayshtaasaan iskala joogay oon bal ku sabri oon dacwadii diinka ka dhaxwadi, lacala allah in wax iga siiye. Idan qadiya qadar baa socdayoo khayrkii marka uu reedays la doonay, Dufayl ibni Camri uu la doonay, Ilahay wuxuu siiyey ree ansaareed oo nabiga waagi dambe qaatay oo Madiine u qaaday, waad garanaysa. Fa abaa rasuullah, rasuulku Ilaahay baa diiday oo yidhi maya, ku raaci maayo, halkan aan iskaga sabrahaya. Limaa dakhala allaahu, Ilahay wuxuu u keydiyey darteed oo lil ansaari, ansaar u keydiyey oo in iyagu markaa uu nabigu u hijroodo ansaar ay noqdaan. Riwaya xadiidku uu leeyahay Muslim, falama haajara annabiyu haajara Tufayl, falama haajara annabiyu, Maka ka hijrooday ee Madiina uu tegey, Tufayl reer Dows buu ka soo hijrooday oo nabigu u yimid, Madiina ugu yimid. Riwaayada Muslim. Fahaajara Tufayl, Tufayl baa hijrooday. Wahaajara macahu rajulu min qowmihi. Tufayl ibni Camrin adowsi, ninkii ugaaskaa baa ka yimid miyigii iyo tolkii ka yimid oo Madiine yimid hijratan lirasul sal slam. Wahaajara macahu, waxaa soo raacay ninkii ugaaska ahaa, rajulun oo min qowmi, nin tolkiisa oo reer Dowsaa soo raacay oo la soo jirooday. Famarida arajulu, ninkii baa bukooday, ninkii reer Dows ee Tufayl soo raacay baa bukooday. Fadajira, markaasuu cadhooday. Aw mase kelimatan shabiihatan biha, kelimo u macna dhow dajaradaas ayuu sheegay weeye Jaabir. Yacni xanuun baa qabtay, markaasuu xanuunkiiba dhibsaday, wuu adkaysan waayey, naftan gebigeedaba maad iska qaadid buu yidhi. Aw kalimatan weedh shabiihatan u eg bihaa ay bidajara. Faxabaa, wuxuu ku gurguurtaaday, lama kici karo, waa xanuunsan yahay, wuu dhul dhacay ninkaasi reer Dows ee muhaajiriga ah. Faxabaa, wuxuu u gurguurtay ama u xamaartay ilaa qaranin, gabooye. Qaranku waa jucbada, waa kolayga ama qandiga lagu gurto leebabka iyo fallaadhaha iyo gamuunka lagu gurta yaa qaranka la yidhaahda. Fa akhada, wuxuu ka soo bixiyey mishqisan, wuxuu ka soo bixiyey mid caarad leh, caarad ama fallaadhi afkeeda buu soo siibay, ushi buu iska reebay, caaraddii iyo maylinkiibuu la soo baxay, xiidku raba inuu isku gooyo. Fa akhada, wuxuu qaaday weeye mishqasan buu qaaday, yacni maylin buu qaaday ama caarad ama bir wax muduu la soo baxay. Faqadaca, wuxuu gooyey wadajayhi, halbowlihiisi, halbowlihii buu isgooyey. Famaata, waa dhintay. Labada xiidee dhiiggiisa u gantamaya buu jaray, wuu dhiig baxay. Fa ra'aahu Tufayl, Tufayl baa arkay fi lmanaami, riyo ku arkay. Tufayl bni Camri saxaabigaa riyooday isagoo hawsha aad uga xun. Markaasuu su'aal weydiiyey. Qaala wuxuu uhi maa facala allaahu bika wey, Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Waa adigii soo hijrooday kadibna baashii ku ciyaaray, maxaa lagugu sameeyey oo Rabbi muxuu kugula kulmay? Qaala wuxuu ihi saxaabigii reer Dawse muhaajiriga ahaa ee isdilay, ufira lii, cafwan, ghafara lii, Rabbi waa ii dambi dhaafay, bihijratii ila nabiy sal slam, hijra nabigaan ugu soo hijrooday darteed baa Rabbi igu cafiyey. Baabulmuwaasana wey, dembigu galo kabiira min alkabaa'ira oona isdisha ah iyo hijrat rasuul wa nusratuhu oo min acdami alwaajibaat ah ayaa la isbarbardhigay. Marka farajaxat alhijratu cala alkabiira. Gafara lii, alla waa ii dhaafay, bihijratii, bisababi hijratii buu Rabbi igu dhaafay ina usoo jeeda. Qaala wuxuu uhi maa shanu yadayka, gacmihii uu qarsanay. Riwaaya caddaysay markuu saxaabigu ku riyo saxaabiga kale gacantii isgooyey, lixiidahan buu isjaray, ayuu qarinay, wuuna u warramahaya, Ilah waa ii dambi dhaafay, waa ii cafiyey, jannu i geeye, gacantana xaggaasuu ku qarsanaya. Markaas maxaad gacanta u qarinaysa? Dufayl baa weydiinaya. Maa shanu yaday, gacmahaada iyagu maxay yihiinoo lagu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi, faqiila, waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu igu yidhi, innaa laa nuslixu minka maa afsadta min yadayka. Ilahay wuxuu yidhi jannadaan ku geynaynaa, laakiin gacmaha waa isgurtay ee xiddaa isgurtay sidooday ku ahaanaya.
Waxaad adigu ku ciyaarteed kharibtay kuu hagaajin mayno. Innaa laa nuslixu, hagaajin mayno, minka xaggaada, maa afsadta, waxaad bi'isay oo min yadayga gacmahaada. Qaala wuxuu yihi Jaabir: faqasaha Tufayl cala nabiy. Tufayl bni Caamir baa qisadaa nabiga u sheegay iyo riyadaa qiimaha badan. Nabigaa ummadda weydiin jiray, yaa xalay riya arkay buu dhihi jiray markuu nabigu salaada tukado. Tufayl baaba nabiga u sheegay. Faqaala nabi wuxuu uhi: Allaahuma waliyadayhi faghfir, wa rafaca yadayhi. Allaahuma waliyadayhi faghfir, Ilaahow labadiisa gacmood asaga buu dembi dhaaf, Ilahu gacmahana ha ka reebin. Reedo soo ma ahayn, inta kale waa diyaar, laakiin labada gacmood adu aad iska gogoysay sidooda ku ahaadee, jannadana iskaga jir. Nabig wuxuu uhi: Ilaahay waa ku baryahayaa, gacmihiisii asaga wada dhaha, kala reebin addoonkaas, ha kala reebin addoonkaas. Waliyadayhi, labadiisa gacmoodna, faqfir, Allah u dhaaf. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu kor u qaaday markuu Ilaahay baryahaya, allahuma kfir uu lahaa licabdika. Bukhaari baa soo saaray xadiidka bisanadi nafsihi, juzu rafci lyadayn, 154. Wadaadkuna wuxuu yihi waa daciif, sawaabkuna waa xadiid xasana, xadiid xasana, wax lagu cileeye ma jiro. Sidaasuna Cabdalla Sacadna maray, waana sidaada bannaanka taala. Waagi horena sidaan baynu maray. Xadiidku marka daciif ma noqon karo. Waxaa qariibka waxaa tacliiqu sheekh hoosta ku leeyahay, wuxuu leeyahay, wuxuu ku haystaa xadiidka inta wuu sugan yahay oo Saxiix Muslim buu ku jiraa, ma laha. Intan dambe waa rafaca yadayhi buu sheekhu ku dhagan yahay. Wa rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday asuu ku dhagan yahay. Oo wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Caarim Mufadal ayaan marka warkaas la tafaruday buu leeyahay, yaa la tafaruday. Ayib, laakiin sax ma aha, sax ma aha, waa lagu mutaabicey, waa lagu mutaabicey. Ziyaadadaas marka maysan ku imanin buu leeyahay, oo Muslimka kuma jiro ziyaadada ah waa rafaca yadayhida ah. Ayib, Sulaymaan bn Xarbin baa can Xamaad ka wariya, mana sheegin. Bal sida la ogyahay waxaa weeye kullu man rawaa can Xamaad xadiidka uu ku dara lafdiga asaga ah. Nin walbo marka xadiidka ka qaatay Xamaad lafdigaas rafceeda uu ku daray, waxaan ka ahayn Sulaymaan bn Xarbin aan ka ahayn. Waxaan qariibkan leeyahay waxaa weeye, wuxuu yidhi Abu Yacla iyo Ibnu Xibbaan ayaa wariya. Ibnu Xibbaan Muuse ku daray, Abu Yacla baa xadiidka wariya, ziyaadaduna maysan ku imanin buuri. Min ariiqi Ismaaciil bn Ibraahim bni Culaya ayuuna ka wariyaa buuri. Wuxuu idiin tiiriyey 2175, fiiriya 2175. Musnad Abi Yacla markaad fiiriso 2075, xadiidku birafci lyadayn baa ugu jiraa. Meeshuu sheekhu kuu tiiriyey waxaan u malaynayaa wa rafaca yadayhi baa meel hore ku timid, meeshan ducada ah lafdigu wuu ka hormaray. Sheekhu wuxuu ka fiiriya laga yaabaa inuu wa rafaca yadayhi gadaal ay dhacdo. Nabigaa loo sheegay, fa rafaca yadayhi wa qaala allahuma layadayhi fakhfir. Marka rafculyadayn baa hormaray, ducadaana dambaysay. Saasuu sheekhu u arki waan u maleeyay, si kale ma laha. Ibn Xibbaano min ariiqi Abi Yacla, ila waa sheekhiisi, xadadana Axmed bn Cali bn Musanna buu yidhaahdaa, min binafsi sanad buu ku wariyey Ibn Xibbaan, asaguna 3017 rafculyadaynkana waa ku jiraa. Marka Ibraahim bni Culaya iyo Caarim, Ismaciil bn Ibrahim bn Culaya iyo Caarim ba rafculyadayn bay wariyeen. Ninka rafculyadayn gooye waa Sulaym bni Xarbin. Riwaayadooda maxfuuda ah, waana sida Bukhaari uu marayo. Marka sida tadciifku keenay Sheekh Albani sax maaha, xadiidku waa saxiix. Xadana Abu Macmar Cabdullahi bni Camr qaala xadaana Cabdulwaarith. Waxaad moodaa Cabdullahi Sacd ibn Albani u durxulhayo, uu leeyahay warafcu lyadayni fi lxadiidi maxfuudun. Xunma inuu ku xumaynhayo Sheekh Albani ku xumaynayaad moodaa, laakiin muusan taabin. Ishaarada hadda idin sheegay qayimkaana muusan ku baran wadaadka laftirkiisu waa muhiim jiddan. Meeshuu sheekhu inoo exeeliyay asagay xujo ku tahay. Waa 2175 Musnad Abi Yacla. Kadalika alraawi can Abi Yacla Ibni Xibaan fi saxiixi 3017 ka fiiriya. Xaafid Ibn Xajar baa asiibay xadiidkuu wariyey, ku sheegay fatxiga iyo nataa'ijka bisanadi, faqaala sanaduhu saxiix, sanaduhu saxiix, saasaana saxa. Alimaam Albukhaari iskaga leexda warkiina iyo qodqodkaas joojiya. Xadana Abu Macmar Cabdullahi bni Camr قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد العنبري قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب البناني عن أنس بن مالك بالسند والمتن buu ku yimaada xadiidku fi صحيح البخاري 6000 kitaab الدعوات. Axaadiitan adciyada uu ku keeno oo dhan badankeed waxay ku jiraan fi Saxiix Albukhaari, kitaab الdacawaat baa ugu laaban kartaa. Wixii ka soo hadhay juzu rafci lyadayn baad ka fiirin kartaa. Wax badan baa markaa ka faa'idaysa markaad isku gegeysaan. قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله يتعوذ، رسولك الله wuxuu ahaa Ilahay kii magan gala, yatacawadu billah, Ilah buu magangalay. Muxuu ka magangeli jiray? Wayaquul, wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika," Allah waxaan kaa magangalay, "min alkasali," wahsi baan kaa magangalay. Kasalku waa maxay? Waa adoo xayaayugan oo badqaboo fayow oo murqa waaweyn in niyadii aad weydo. Wa cadamu nashaad maca alqudrati, adoo awoodi karo, wax kasta qaban kara xagga badankaada oo badqaba oo fayow baad cagajiidaysaa. Wahsi weeye. Cudur kale kuma hayo, meel lagaama hayo, dameer adaa ka fayow, laakiin khayrku u dhaqaaqi maysid. Kaasaa kasalka la yidhahdaa. Allahuma innii acuudu bika, Allah waxaan kaa magangalay, min alkasali, wahsi ama cagajiidid aan khayrka ka cagajiido. Wa acuudu bika, Allah waxaan kaa magangalay, min aljubni, fulayni baan kaa magangalo oo shajaaca ka soo horjeeda. Wa acuudu bika, Allah waxaan kaa magangalay, min alharabi, gabow, ardal cumur buu nabigu riwaayo kale ku sheegay, ee xadiidka riwaayo kale uu leeyahay. Gabowga, gabowgu fiican yahay inaad duqowdo, waad fiican tahay oo cimrido, khayrukum man taala cumru wa xasuna camaluhu, laakiin waxaa loo jeedaa cimriga dheer haddee dadka aad culaab ku noqonayso, ardulcumr, kaasuu ilahay nabigu ka magangeli jiray oo nabigu ilahay ka magangeli jiray. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min albukhli, oo karamka ka soo horjeeda. Albukhl waa didu lkaram, waljubn waa didu shajaaca. Marka cuduradaasuu ilahay ka magangalay. Ayib, marka adciyadii muxuu hadda xadiidka kuma imanin wa rafaca, baabkuna muxuu ahaa? Baabu rafcu lyaday. Ayib, ma helin weli. Ayib, riwaayo inay leedahay laga yaaba Bukhaari markuu saas riwaayo kale oo calaa shardi aan ahayn, laysa calaa shardihi baa rafculyadaynku ku jiraa baa laga yaabaa. Ayib, ama wuxuu leeyahay maadaama asal bay iska tahay ducada in gacmaha kor loo qaado, tanna waa duco, rafculyadaynkuna waa ku bannaan yahay. Xadaثna khaliifة بن khayaad المؤرخ المحدث قال xadaثna كثير بن هشام الكilaabi أبو سهل الرقي وأثبت الناس في جعفر بن برقان, shalaynu soo maray wadaadkaas warkiisa. قال xadaثna جعفر بن برقان الكilaabi عن يزيد بن الأسم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال له عز وجل, illa weyne wuxuu yidhi: أنا cinda ظن cabdii وأنا macahu إذا dacaani. Ana anugu alla weynaa cinda danni cabdi, addoonkayga malihiisaan ahay, addoonkayga malihiisaan ka agdhowahay, wuxuu iga malaysto yuu iga helahayaa. Maxaa yeeley markaad Ilahay baryayso danulijaaba lagaa rabaa. Ilahay markaad ducaysanaysa baryayso inaad niyada iyo qalbiga garayso ilahay inuu ku ajiibahayo baala laga malaystaa. Ayib, haddaad toobad keenaysa oo Ilahay u toobad keenaysana danu lqabuul, ilahay inuu ku aqbalo oo kaa aqbalo towbada. Dembidhaaf baad Rabbi weydiisatay, makfira la shinsadaa. Ayib, cibaadaad la timid oo salaad iyo qur'aan iyo khayr baad la timid, sadaqo, ilaahay inuu kaa abaalmariyo thawaabi ajirkaas yaa la shinsadaa. Ana cinda danni cabdi, marka malaha wanaajista. Wa ana macahu, anugoo la jirankiisa addoonka, maciyada khaaskayd weeyahaad, maciya alcaama ma aha. Idaa dacaanii, markuu i baryo i tuugahayana waa la jira. Idan waa in lagu dadaalo weeye, gacmahana kor loo qaado, la niyeysto, ilaahay la baryo. Baabu sayid alistikfaar, dembi dhaaf dalabka ugaaskeedii, istikfaarta ugaaskeedii buu baab yahay. Ugaaskeedii maxaa loo yidhi? Waxaa ku jira kelimaad jaamica ah oo aad iyo aad u guda ballaaran, macno waaweyn xambaarsan, oo addoonnimo la qiranayo, si toosana Rabbi layskugu bihaanbihinayo. Baahida aad qabto iyo dacfigaada Rabbi markaad u muujiso, macno wanaagsanna aad ku barido, ijaabada waa diyaar. Saasaa sayidul istikfaar loo yidhi, lianna sayida cinda alcarab waa maxay? Waa man yuqsadu ilayhi fi lxawaa'iji wa yurjacu ilayhi fi lumuur. Talada iyo tabiinaba ninka lala aado wey, kaasa sayid la yidhaahdaa. Markayd aad baahatay, xoolo culays kugu yimaado adduunyo, qofka aad leedahay maanta haddaad u tagto waxbuu ku tari karaa, taladiisana aadan ka maarmin baa sayid la yidhahdaa. Yuqsadu ilayhi fi lxawaa'ij wa yurjacu ilayhi fi lumuur. Xagga talooyinka ninka loola laabto, baahida iyo tabinana loo doonto ayaa sayid la yidhaahdaa. Tanna maxaa ku jira? Waa qadaa'u alxawaa'ij oo dhan baa ku jira ducadan iyada ah. Saasaa loo yidhi sayid listikfaar. Xadaثna Musa bn Musarhadin qaala xadaثna Yaziid bn Zurayc Albasri qaala xadaثna Xuseyn bn Dakwan Almucalim, Xuseyn Almucalim ninka loo jeeda Aljucfi. Xadiidkuna bisanadi walmatni nafsihi fi Saxiix Albukhaari 6323, ka firi kitaab dacawaat. Qaala xadaثna Cabdullahi bn Burayda, Cabdullahi bn Burayda bn Xusayb Alaslami, Abu Sahl Almarwazi, waa nin faqiiha oo qaadi ah, qaadi Marw. Can Bushayr ibn Kacab Abu Ayub Albasri, waa reer Bani Cadi. Qaala can Shadaad ibni Aws can Nabi sal ly slam qaal: sayid listikfaar, dembi dhaaf dalabka Iyo tuugmada Rabbiga marka dembi dhaaf Rabbi la daba, sayidkeedu waxaa ugaaskeeda ka ugu fiican waxaa wey riwaayada Axmed waxay: ina sayid alistikfaari an yaquula alcabdu, fadakara alxadiid. Riwaayadii Axmed baa sidaa ahayd. Ama tii Tirmidi, alaa adulluka cala sayid alistikfaar. Nasaa'i min xadiidi Jaabir wuxuu wariyey: tacallamuu sayid alistikfaar, tacallamuu sayid alistikfaar. Ducada marka waa in la xifdiyo oo adkaaru sabax walmasaa lagu daro, suu nabigu idiin sheegay. Allaahuma anta Rabbii, Ilaahw rabbigayga baa tahay, adugun baa rabbigayga ah. Allahuma anta rabbi, boqorkayga iyo maaliga Ilaah ee abuuray waa adiga. Laa ilaaha ilaa anta, Allah aan adiga ahayn ma jiro. Waa ihbaat arububiyati waluluhiya macan, hal mar baa la israaciyey. Laa ilaaha ilaa anta waa aluluhiya alcubuudiya, anta rabbiina waa arububiya. Ilaahu adaa rabbigayga ah, axadka aan caabudina waa adiga keliga. Khalaqtanii, adaa i abuuray, wa ana cabduka, addoonkaadii baan wa ana anuguna calaa cahdika, ballankii aan kuu qaaday baan ku suganay. Ballankii la qaaday fii caalami dar, alastu birabbikum qaaluu balaa wey. Qof walba xilligaasuu ballan qaaday Ilaahay inuu caabudayo, uusan u shariig yeelaynin. Xadiidka Anas fi Saxiix Bukhaari. Aayaddu inta idiin sheegtay xadiidka Anas baa dhammaystiray. Qaaluu balaa waxaa laga wadaa axad kale caabudi mayno, adaa rabbigaana keligaa baan ku caabudanay ballan qaadeen bini aadamka oo dhanba fii caalami dar, markii dhabarkii Aadam laga soo bixiyey. Wa wacdika, yaboohaadii baan ku suganaha oon rajaynaya. Wacdi waa maxay? Ilaahay baa ballan qaado oo yaboohay addoonkii keligii caabudan u shariig yeelin inuu janno geynayo. Anuguna ballankii baan ku jiraa ahaa inaanan kuu shariig yeelin, aduguna yaboohaadii baan rajaynaya oo ahaa inaad janno i geyso i cadaabin. Macnahaas wey farqun bayna alwacdi waalcahdi. Alcahdu waa cala alcabdi waalwacdu waa cala rabbi subxaanahu wa tacaala, kataba cala nafsi araxma. Wa ana anuguna calaa cahdika, ballankii aan kuu qaaday iyo cahdigii baan ku suganayo inaan ku caabudo keliga inuu kuu shariig yeelin. Wa wacdika, ballankaad ii qaaday oo ahaa wacdigii yaboohi oo ah inaad janno i geyso haddana kuu shariig yeelin baanan rajaynaya. Ma statactu, intaan awoodo. Ballanka Ilahi waxaad oofin kartaa intaad kartaa hadde. Fattaquu llaha ma statactum. Qof aan shirki ka tegi karinna ma jiro. Hadda qof aan shirki ka tegi karin ma jiro. Ayib, haddii lagugu qasbana shirkiba ma aha, ogaada. In badanna waa idiin sharxay. Marka lagu darqiyo shirki maadan ku dhicin, lam tushrik walam takfur billah, liannaka lam tasjud lisanami wainama sajadta lilah. Ayib, haddii aaka aan kugu qabtoon ku dhaho waa inaad sanamka u sujuuddo ood cabsi u sujuuddo, ma sanamkaad u sujuuddo mise sanamka maada u sujuud? Haddaad niyeysato sanamka inaad u sujuuddo, qalbiga ku qabato, anuu aakaa kugu hayaad gaal tahay. Maxay qalbigaada lama qas? Maxaa la qasbaa? Muuqaalkaa la qasbaa. Waan ku fuuririn karaa, madaxaan kaa garaaci karaa, laakiin meeshaan Ilaahay unbaa xukuma, aadama ma xukumaan. Anoo aad kuu neceb baan ku dhihi ballamka Ilahay baan ku jeclahay. Anoo aad kuu jecella waxaan ku dhihi waan ku necebahay. Meeshan alumuuru waa maxay? Bilmaqaasid. Idan waxyaabaha kale marka jawaarixa ka dhaca maasha kalaa bay istiaacadu gashaa. Amaa shirkiga cid aan cid lagu qasbi kara ma jiraan. Haddii daahirkaada la qasbana baatinkaada lama qasbi karo. Hadduu baatinku yahay mukhaalif lidaahirna, cinda alkhawf waalikraah xaqiiqatu lficli lama helin. Iska ogaada hawsha, in badan baynu sharaxna. Abuu'u waxaan kuu qirayaa laka adiga Allow, abuu ee actarifu, abuu'u laka waxaan Allow kuu qiranayaa binicmatika, galladaada calaya. Calaya way ka dhacday aniga nuskhadayda, laakiin laabudda waa in lagu qoro, laabudda waa in la dhigo. Ma idiin dhigan tahay? Ninkan u dhignay anoo kale way haddee bisanadi walmatni nafsi uu saxiixa ku wariya, calayana ku jirta Saxiix Albukhaari. Musadad can Yaziid can Xusayn can Cabdillahi bni Burayda can Bushayr can Shadaad can Nabiy. Ma aha sanad kalena ma aha, binafsi sanadi walmatni. Marka waa saqad un. Abuu laka alla waxaan kuu qiranayaa binicmatika, abaalkaad ii gashay, nicmooyinka lixda lixaad, islaamnimada, caafimaadka, sixada, caqliga Rabbi ku siiyey baa Allow kuu qiranaya. Addoonku muxuu soo qirtay? Ilahay inuu rabbigii yahay, macbuudkiisa khaaska uu yahay, macbuudkiisa khaaska keligii inuu caabud, cid kale usan caabudaynin, in addoon Alla u yaho Rabbi abuuray, inuu ballankii Alla oofinayo intuu awoodi karo, nicmooyinku buu qiranayaa. Makhluuqu ama addoonku markuu dembigiisa qirto oo Ilaahay u mahadnaqana, ducaysa waa la aqbalaaba. Bini aadamka marka intaad khalad ka gasho aad tirahda waan sax weeye, ma khaldamo waa Ilaahay, hawsha waa iga dhacday, axadaan Allahaynba usha waa ka dhacdaa, waa bini aadam baa iyo cafi wadaadow, Ruuxa wuu ku cafinaya. Laakiin haddaad isgariibso, indhaha taagto, maxaan kaa hadlay, adiga sanka taagaya tidhaahdo, wuu ka sii darahaya. Ayib, haddaad laakiin dembigaada qirato, xataa qoyo dheertu ku xidhi maayaan. Maxkamadda Kenya haddii lagu saaro oo meel lagaa qabto oo lagu dembiga ma ku baalis oo dara waan ku baaliyey, waa laguu khafifin xukumka. Haddaad intaoo dagaalantana, meel xun baa lagu geynaya. Bini aadamkaaba gariifintaan ogolayn oo ictiraafka jecel, Allihina abuuray raxiimka latiifka, maxaad moodaa? Ayib, abuu laka, allo waxaan kuu qiranaya, binicmatika, nicmadaada iyo galladaada. Wa abuu laka, waxaan kaloon kuu qiran, bidembi, dembigayga, inaan dembilo ahay, is ahaanba bini aadam dembi badan aan ahay, dunuub badanna aaban galay baa allow qiranaya. Adoo iyadoo sidaa toon dembiile ahay oo caasi ahay ba haddana nicmadaada iyo galladaada arrow igu socota. Faqfir la, allow ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta axdan adiga in ma dhaafe. Acuudu bika, allow adig waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey dembigiisii eelkiisii, dunuubta aan gelayo cuquubadeeda adduunka iyo midda aakhara rabbi kaa magangelaya. Waxaan kasbaday eelkiisii iyo allow eeqadiisaan kaa magangalay. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii xuneen sameeyey sharkiisii baan kaa magangelaya. Idaa qaala xiina yumsi, hadduu addoonku sidaa ku ducaysto markuu galabaysto oo famaata uu qalaf yidhahdo, dakhala janna, jannaduu galaya, aw mase kaana min ahli janna, ahlu jannadu ka mid noqonaya. Waidaa qaala, hadduu ducadaa ku ducaysto, xiina yusbix, markuu waagu baryana, famaata min yowmihi, oo maalinka uu dhintana, asna waa dakhala janna oo kaana min ahli milahu, sidoo kale wey. Marka ikhtisaar Bukhaari baa ku jiri kara, dhici kara meesha ayada. Bukhaari inuu ikhtisaaray baa dhici karta oo marka milahu buu hadda kusoo ikhtisaariyey. Ama binicmatika calaya waa lafdiga maxfuudka can shaykhihi ila asaxaabiyi warasuul. Xadana Cabdullahi bnu Axmed, cafwan, Axmed bnu Cabdillaah sayid listibaar wataasa. Ibnu Qayim baa aad u sharxay kutubtiisa, Waabilu Sayibkii, Madaarijkii iyo waqti buu ku bixiya. Xadana Axmed bn Cabdillaahi qaala xadana ibnu Numayrin, ibn Numayr waa marka waa Cabdullah ibn Numayr Abu Haashim, can Malik ibn Miqwal can ibni Suuqata, Muxamed ibn Suuqa Abu Bakr Alkuufi, can Naaficin ibni Cumar can Cumar radi allahu tacaala canhuma anahu qaala, wuxuu uhi: inaa anagu kunaa waxaan lanacudu kuwa u tiriya fi lmajlisi, fadhi keliya, hal fadhi, hal goob baa nabigu waxaan u tirin jiray, linabi suban u tirin jiray, rabbi kfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, mi'ata mara, 100 jeer, 100 jeer. Hal fadhi oo nabigu uu fadhiyo ayaan waxaan u tirin jiray nabiga markuu ducaysanayo ama Ilaah barya, mararka qaarkood kor buu u qaadi jiray, litacliimi walitacallumi minhu, in laga barto, ummaddan uu baro. Rabbi kfir li, allow ii dembi dhaaf, watub calaya, soo noqodkan allow iga yeel, soo noqodkan kuu soo noqdayna allow iga yeel, innaka adugu anta tawaabu, allaha soo noqoshada aqbalidda badan baa tahay, alraxiimu, naxariista badan. Addoommaha kuu soo noqday toobadkeena axda aqbalid badan baa tahay. Mi'ata maratin, 100 jeer buu ku celin jiray ducada ayada ah, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim, inaka anta tawaab alghafuurna way sugan tahay mi'ata mara. Wuu soo celin doonaa xadiidka isagoo ariiq labaad ah oo ariiq shaahid labaad buu keeni doonaa. Xadana Maxamed bn Sabax Albazaar qaala xadaثna Khalid bn Cabdillaahi Alwasit Altaxaan, Khalid bn Cabdillaah bn Cabdiraxmaan bn Yaziid Alwasit Altaxaan waa hiqat imaam mutqin ah weliba. Can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami, samica minhu qabla tagayurihi. Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami tagayara fi aakhiri cumrihi, qolyaha ikhtilaad ku sheegay, laakiin Cali Madini iyo Bukhaari way diideen, lam yakhtalid wainama sa'a xifdu lama kabir. Waxaa la weydiiyey Abulxasan Cali Cabdillah Almadini baa la yidhi: ka war Xusein Cabdiraxmaan Asulami, hal ikhtalata? Laa buu i, inamaa sa'a xifduhu. Xadiidkiisa ka waran? Xadiiduhu waaxidun buu i, xadiiduhu waaxidun ay saxiixun min awalihi, fi awali cumrihi wa aakhiri cumrihi, waaxidun saxiix, waaxidun saxiix. Marka ragga ugu fiicana wax ka wariyana waxa waa Hushaym Bashiir Assulami iyo Thawri iyo Shucbe iyo ninka Khaalid bin Cabdillahi Taxaan Alwaasiti, waa min samica minhu qabla tagayurihi wa suui xifdihi. Ayib, can Hilaal bni Yasaaf Alashjaci, hiqat imaam, can Zadan Abu Cumar Alkindi, waa nin saduuqa ila anahu yursilu fiihi tashayucu, waa nin iqa. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuulu llahi aduxaa, Nabi Maxamed baa salaatu barqin tukaday. Uma qaala, markaasuu nabigu yidhi: allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawab raxiim, xataa qaalaha mi'ata mara, xataa qaalaha mi'ata mara. Allahuma kfir lii, riwaayada hore Ibni Cumarna rabbi kfir lii, Rabbi ikfir lii, allaahuma kfir lii, Allow ii dembi dhaaf, watub calaya, soo noqodkana Allow iga aqbal, innaka adigu anta tawaabu, Allaha soo noqodka aqbalida badan baa tahay, alraxiimu naxariista. Xataa qaalaha mi'ata mar, ilaa uu 100 jeer nabigu hawshaa ku celiyey. Saxiixu lisnaad buu sheekhu yidhi. Marka waa ronya, marka waa fiican yahay, laakiin xoogow cilaa xadiidkan ku jirta sanadkiisa, cilaa ku jirto. Nasaa'i iyo Daaraqudni baa cileeyey, Nasaa'i Daaraqudni ayaa cileeyey. Bukhaarina xadiidka Ibni Cumar ee ka Caaishu shaahid iskaga dhigay, waana maray inay sugiin buuna u arka. Maxaa yeelay rag badan oo jamaaco ah yaa xadiidka ka dhigay min xadiidi rajulin min alansaari can innabiy, in min xadiidi Caaisha laga dhigo tafarada bihi Khaalid ibn Cabdillaahi alwaasit altaxaan can ilxusayn ibn Cabdiraxmaan assulami can Hilaal Yasaaf Alashjaci can Zaadan Alkindi, Abu Cumar Alkindi, can Caaisha. Waxaa laisku keliya waxaa wey waa saxaabiga xadiidka. Raggaa markaa Shucbaa ka mida, Cabdilcasiis ibn Muslim Alqasmali baa ka mida, Cabaad ibn Cawaam baa ka mida, Cabdullahi ibn Idriis Alawdi baa ka mida, Maxamed ibn Fudayl ibn Ghaswaan baa ka mida. Raggaasoo dhanba jamaaco waxay ka wariyeen can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Hilaal ibn Yasaaf can Zaadaan can rajulin min alansaari can nabiy. Ninka le marka Nasaa'i fi lkubra wuxuu yidhi Shucba wuxuu ka dhigay sidaa, wa xadiidu Shucbata asaxu buuri Nasaa'i fi lkubra. Daaraqudni baa la weydiiyey fi lcilal, mujalladka 14aad, 326, isaguna wuxuu yidhi wahuwa saxiixu, riwaayada Shucbe iyo waman taabacahu baa saxiixa. Bukhaari warkaa dheg jalaq ooma siinin, wuxuu u arkaa in labada ariiq ba, maxaa yeelay Ibnu Cumar baa hadda warinaya qisada nabiga ka warinaya, Caasho inay warisa laa yustabcad. Wadaadkaana waa waxaa weeye saxaabadan wax ka wariya Zaadaan. Ayib, rajul min alansaar can Caaisha intuu waa ka wariya, mudallisna ma aha, waa nin hiqa ah. Marka Bukhaari wuxuu arkaa inay labada, maxaa ninka midda kale Cabdullahi Khaalid bin Cabdullahi, Khaalid bin Cabdullahi Alwasit Ataxaan waa miman samica can Xusayn qabla ikhtilaatihi. Xukunka guud ee horena ku dar xadiidu Xusayn xadiithun waaxidun saxiixun kulluhu, yaa yidhi Ibn Almadini, aclamu nnaasi bilcilal bacda Albukhaari mise qabla Albukhaari? Qabla Albukhaari. Ayib, xadana Abu Macmar, maxaa yeelay asagaa u qiray ninka alaa tahay waa masala ijtihaadiya. Ijtihaadka Nasaa'iya Daaraqudni waa meel, Bukhaarina meel buu maraya, dhib ma laha. Laba saxaabi culays naguma hayso, ama Caaisha ha ka sugnaado ama Ansaari ha ka sugnaadee, xadiidka nabigu waa ka sugaya. Bukhaari wuxuu yidhi nin aan markaan la fadhiisto aan isyareeyo oon isyaso, naftayda aan yaso, Cali Madiini baan arkay buuri. Marka idaa jaalastuhu istasqartu nafsii, cilmigiisii aqoontiisa wuuna mudnaa Cabdullah Cali bn Cabdillahi Almadini hawsha ayada. Bukhaari baa iska tegey, waa loo sheegay, Cali baa loo sheegay. Maxaa leeyahay? Bukhaari baa sidaa yidhi, wuu kaftamahayaa buuri. Lam yara mila nafsii qatu buuri, lam yara mila nafsii qat, weligii muusan aragnin asaga la aqoona buuri. Yuusan idiin sheegi Bukhaari. Xadana Abu Macmar Cabdullahi bni Camr, ninka noocaasay ummaddu u qireen xadiidka nin kaga fiican inuusan jirin baa asaaniiddiisii iyo xukumkiisi lagu ciyaari oo laska dhigi Bayquni intii loo fiiriyo daciif lisnaad. Hawshaa aad uga fiirsada. Ayib, ma baksinayo culummada, laakiin Bukhaari baa igala qiimo badan nin walbo isku taaga. Ayib, midda kale, fitna beryahan socota qarnigan haddaan marayno, alistikfaaf waljaraatu cala saxiixayn, haybatu saxiixayn dhulka in la dhigoo la baabinimo shaqo ka dhigtayba. Nin walbo Bukhaari iyo Muslim isku taaga cilmigiisa Ilahay ma barakaynin. Abulxasan Daaraqudni baa kamid raggan cilmigiisa Ilahay barakaynin. Wuxuu awoodi karay inuu ummadda ooga tago ka saxiixi Albukhaari, cilmiga Ilaahay geliyey awoodduu lahaa. Wuxuu awoodi karay saddex kitaab oo waaweyn oo 50,000 oo xadiid ku qoray ama 20,000 xadiid oo saxiix inuu qoro oon laa cilata lahu, wuu awooday. Bad kaluu ku mashquulay. Intiqaadu Albukhaari kan weeye tatabuc ilzaamaat. Cilmigiisoo dhan wuxuu noqday hal kitaab buu leeyahay xadiid quman ah oo ay dhaheen culummadu waa majmacu alxasharaati walgharaa'ib, majmacu alxasharaati walgharaa'ibi walafraadi fiihi kullu natiixatin wawaqiida wamawquuda. Waa kitaabkee? Waa sunankiisa. Inta kale waa rasaa'il iska cilmi oo rijaal iyo tawaariikh ku saabsan wey. Maxaa soo hadhay? Kitaabkiisa weyne ceelka yaa ka faa'iidaysan? Khawaas lkhaasa ka faaidaysan, khaasat lkhaasa.
Cilmi ummaddii anfacay si guud ma aha. Wuxuu awoodi karay dhowr iyo toban kun oo xadiis intiqaa intuu ku samey ka Saxiix Bukhari ummadda inooga tago, laakiin meel kale laguu dirahayaa marka tawfiiqda lagaa qaadayo. Anu waxaan is leeyahay nooc min atawfiiq baa Daaraqudni laga qaaday, waxaana habaaray saxiixaanka habaaray. Maxaa yeelay Ilaahay baa barakeeyey cilmigoodii, kitaab kastoy qoreen baa Rabbi barakeeyey. Muslim oo kale rag la aqraan ah oo la aqoon aha ama ka aqoon badan baa jiray. Sida Muslim Ilahay kitaabkiisa u barakeeyey looma barakeyna kuwa kale. Midda marka tawfiiqdu Allah iskale. Marka intaad hawl khaas iyo cilmi ku mashquulahayd, ummaddu ay si khaasa mooyeen si guud hawl kale waqti ku bixi. Beryaha marka qolyo dambe muxadisiin baan nahay, dhallinyaro ah ama duqayba ah oo shaqo ka dhigtay in la bahdilo, la quudhsado, lagu dhiirado saxiixaynka ayaa ku badan. Marka anaguna waxaan isku dayayaa wixii hadda ka dambeeya. Shacaad muxuu yidhi? Inta cimriga iga dhiman dowladda Carti iyo waxaan waqti ku bixinayaa iyo tabliiq ridintooda. Taa dambe inuu iska dayaa fiicnayd, laakiin Cartaha ku dhaxo. Xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin qaala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari qaala xadaثna Xusein Mucallim. Xadiidkii hore uu soo celiyey, xadiidka hore ayuu soo celiyey, sayid اlistikfaar min ariiqin ukhra mujida, min ariiqin ukhra. Tartiibka fannigan in la isdaba dhigo ayay ahayd, wuuna samayn jiray, laakiin waxaa laga yaabaa un nusakhdu, nasakhadu ama nusakhdu, naasikhiintu inay khaldeen waa dhici karta. Inuu Bukhaari sidaa yeelo waa dhici karta. Xadana Cabdullahi bn Burayda bn Xusayb Alaslami qaala xadana Bushayr ibnu Kacab Alcadawi. Nisbada horaan kuma jirin dariiqi hore ee ahaa Musadad can Yaziid bn Zurayc. Ya Cabdulwaarith baa ile mutaabica asagaa wato. Qaala xadanii Shadaad ibnu Aws. Riwaayadkaad maxaa ku jira? Can bay horaan ahayd, haddana waa xadaanii, xadaanii. Ayib, xadaثnي Shadaad bn Aws can Nabi sal slam qaala: sayid اlistikfaar, istikfaarta ugaaskeedu, nin doorkeedu waxaa weeye, ducada doorkeedu waxaa weeye, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhahdo: Allahuma anta Rabbii, Ilaahu rabbigaygii baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudo adigahayna ma jiro, khalaqtanii waana cabduk, adaa i abuur, anuguna addoonkaadi baan ahay, waana calaa cahdika, ballankaan qaaday baan ku suganahay, wa wacdika, iyo yabohaad i yabooday, ma stadactu, intaan awooda, acuudu bika, waxaan adaanku magan galay, min shari maa sanactu, anugu waxaan sameeyey dhibkiisaana kaa magan galay, ilaan dhibkana waa makhluuq, anuguna makhluuq baan ahay, in lay ciqaabay in lay daayana Allow adagu waad awooddaa. Abuu laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nicmadaad ii gashay baan Allow qiranaya, wa abuu laka bidenbi, dembigaan galay inaan caasi ahayna waan kuu qiranaya, fakfir lii, Allow ii dembi dhaaf. Addoonku inuu marka qirto cisyaankiisa. Islaan iyada oo dhimata, Allow naxariista, waxay dhihi jirtay: "Anunbaa caasi ah, Ilaahay waa i jecel yahay." Markuu wax iskugu hagaago oo isay rabta hawshu noqoto, waxay dhihi jirtay: "Anunbaa caasi ah, Ilaahay waa i jecel yahay." Marka inaad qirato caasnimadaada, Ilahay waa kugu cafinaya, wax badan baad ku helaysaa. Faqfir li, Allow ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta ma dhaafo axdan adiga ka ahay. Qaala wuxuu ihi nabigu: man qaalaha min annahaari muuqinan biha, man qaalaha, ducada ruuxuu ku ducaysta, min annahaari, maalinnimo, dharaarnimo, muuqinan biha, asagoo yaqiinsan sidaa uu sheegay macaanida, asagoo rumaysan dhab ka tahay oo ikhlaas ah. Ile ruux iska hadli baa jiro wuxuu sheegay aan aaminsanayn. Oo famaata, dhinta, min yowmi, maalinkiisa asaga, qabla an yumsiya, intuusan galabaysanin, fahuwa min ahli janna. Niska hore haddaad akhrido oo niska hore go'do, jannaad gelaysa. Waman qaalaha min alleyl, habeennimo ninka yidhaahdaa, wahuwa muuqinu, asagoo rumaysan, bihaa ay bimacaaniha wa bialfaadiha ducadaas, famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intuusan waagu beryin ka hor dhinta, fahuwa min ahli janna asaguna. Ducadu qiimo badan. Marka sayid listikfaar ha lagu dadaalo, Ilaahana cafiya, isaga awood leh. Xadana Xafs bni Cumar bn Xaarith Alasdi, shaykhu lbukhaari wa Abu Daawuud, waa nin iqa oo habti, ilaa anahu ciiba, waxaa lagu ceebeeyey biakhdi lujrati cala alxadiid. Nin iska tabaryar buu ahaa, marka axaadiis markuu warinayo soo socduu dhihi jira, haddii kale idiin warin maayo, intaasaa lagu eedeeyey, laakiin waa nin imaama. Xafs bni Cumar bn Xaarith Alasdi. Qala xadana Shucb Xajaaj can Camr bn Murata Aljumali can Abi Burdata, Burda bn Abi Musa Alashcari weya, can Abi Burda bn Musa Alashcari. Samictu Alaqar ibn Cabdillahi Almuzani, waa saxaabi. Samictu, waxaan maqlay Alaqar ibn Cabdillahi Almuzani, rajulin weeye marka, ama rajulun weeye ninka leeda min Juhaynata. Ayib, rajulun weeye min Juhayna, Ninka le Alaqar waa rajul min Juhayna, waa nin reer Juhayna oo markaa reer Bani Musayna. Yuxadisu, asagoo u sheegahaya xadiidka u tib Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa loo warramaya. Yaa u warramaya? Alaqar ibn Cabdillahi Almusani oo saxaabi ah. Ayib, bacdu nuskhba waxay qoreen yuxaditu can Cabdillahi bni Cumar, oo marka Aqar baa raawi noqonayo, Cabdullaahi baa sheekh noqonaya. Sida saxdaana waa maxay? Waa inuu Alaqar uu yahay saxaabiyu lxadiid, Cabdullahi bni Cumarna loo tabanayo. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii Aqar ahaa: samictu nabiy sal slam yaquul: tuubuu ila Allah, ilahay u toobadkeen, ilahay u noqda wey, ilahay u noqda, waad figtaasheenoo banjooga wadeyne, ilahay u soo laabta. Fa innii atuubu, nabigaa odhanaya, fa innii atuubu ilayhi, ilahay baan u noqdaa, kula yawm mi'ata mara, maalin walba 100 jir ka badan buu nabigu noqon jiray, laakiin hal majlis buu ujeedaa, hal fadhi. Soo hadda nabiga akhrinaya allahuma kfir lii watub calaya innaka anta tawab raxiim aad soo marayseen. Xadadana Axmed ibnu Yunus, riwaayada Muslim waxay ku dar duruba kulli salaatin maktuuba, cafwan, duruba kulli salaatin maktuuba waa xadiidka dambaan filaya. Xadana Axmed ibnu Yunus, Axmed waa yunsab ilaa jadiin badan baynu soo mar. Axmed bn Cabdillah bn Yunus baa la yidhahdaa. Qaala xadana Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfi qaala xadana Mansuur, yacni ibn Muctamir السلمي، عن الحكم بن عتيبة الفقيه الكندي، عن عبد الرحمن بن ليلى الأنصاري، عن كعب بن عجرة الأنصاري قال، صحابي wuxuu ihi: mucaqibaat laa yakhiibu qaa'iluhun subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar mi'ata mara. Mucaqibaatun, kuwa daba dhaca salaadaha ama fadhiyada. Mucaqibku waa shayga la cidhbiya ee daba dhaca. Mucaqabaatun oo qolyaha akhriyey. Ayib, isma diidayo. Caqibku sidiisu waa firka iyo warasada iyo farcad ka tagtaa la yidhahdaa. Haddaad dhimato wixii cilmiga raadka ka tagtaa la yidhahdaa. Haddana waxaa loo jeedaa ducooyinka dabadhaca salaadaha ee salaadaha kadib la akhriya, salaadaha la cidhbiyaan, adkaarta dabadhacda, adkaaru salawaat baa loo jeedaa. Mucaqibaatun, ducooyin dabadhaca salaadaha, laa yakhiibu, ma ayaan daraysto, ma hoogo, qaa'iluhunna, ninka yidhahda ku ducaysta. Laa yakhiibu, ma hoogo, ma deego, qaa'iluhunna. Ta koobaad waa maxay? Subxaana Allah, atasbiix, Ilaahay baa ceeb ka hufan. Walxamdu lilah, mahad allay u ahaatay. Walaa ilaaha ila Allah, Allahan Allah inuu xaq lagu cabdana ma jiro. Wallaahu akbar, allaa weyn. Mi'ata mara, 100 jeer. Labada kaloo tasbiixda taxmiidda 33 baad ka odhanaysa, amaa takbiirta 34 wey. Boqolku waa sidaa riwaaya xadiidka caddaysay, riwaaya xadiidku weliba caddaysay in takbiirtu ay tahay 34. Alxakam ibn Cutaybata Alfiqi wuxuu yihi: famaa taraktuhunna bacdu, maalinka Ibn Abi Lila xadiidka uu ii tabay wixii ka dambeeyey weligay kama tegin, weligay kama tegin tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta 34-ta ah. Ida Bukhaari xadiidka wuxuu wariyey isagoo mawquufa, soo ma jeedaa, min qowli Kacab bni Cujrata: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna. Marka Mansuur Muctamir can Ilxakam bni Cutaybata alfaqiih, marka Mansuur awqafahu can Ilxakam. Xadiidku waa maxay? Ukhtilifa cala Alxakam ibni Cutayba rafcan wa waqfan, rafcan wa waqfan. Akthar ruwaati rafacuuhu can Ilxakam. Laba nin keliya waqfiya, waa Mansuur can Ilxakam iyo Shucba can Ilxakam. Ikhtulifa cala Mansuur fi lwaqfi walrafci, walmaxfuudu canhu alrafcu, khilaafan lilimaam Albukhaari halkan marka la marayo. Laakiin Bukhaari xadiidku wuxuu keenaya waa marfuuc wey xadiidku, maxaa yeelay fii xukmi alrafci. Mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna waa tawqiif, laakiin asagu min xaysu riwaaya uu ka hadlaya. Waxa hadda ka niqaashayna waa min xaysu riwaaya, laa min xaysu alxukm. Maxaa yeelay Mansuur, ahbatu nnaasi fi Mansuur xadiidka ma kale waa Sufyaan Athawri. Marka ninka la ohan jiray Qabiisa can Sufyaan Athawri iyo Abi Caamir Alcaqadi can Sufyaan Athawri iyo Cabdurazaq can Sufyaan Athawri can Mansuur can Ilxakam can Amri Abi Leyla can Kacab can Rasuulilah bay wariyeen. Marka falmaxfuudu can Mansuur waa alrafcu. Zuhayr Mucaawiyana waxaa khilaafay ahbatu nnaasi fi Mansuur ah Sufyaan Athawri. Waa fahanteen baalat. Shucbaa soo haray, almaxfuudu can Shucbata waa alwaqfu. Gabagaba marka waxay xadiidku waa saxiixun marfuucan Waa mawquufun riwaayatan intuba. Tirmidi baa sidaa sheegay. Sheekhi Bukhaari wuu ku hawsha culusta, wuxuu yidhi rafacahu xadiidka, rafacahu, soo ma aragtaa? Rafacahu Ibnu Abi Unaysata wa Camr ibnu Qays Almulaa'i. Ibnu Unaysa riwaayadiisa hadda ka hor ma helin, doorkii hore waa waayey. Sheekh Albaani hoosta anna ma helin buu leeyahay, laakiin hadda waa helay. Wa hada min futuxaati adowr athani weeye. Waxaa wariyey riwaayada Zayd ibn Unaysa soo saaray, Ibnu Xajar baa soo saaray fi nataa'ij alafkaar bisanad min tariiqi Abilxasan Alkhilaci. Alkhilaci ninkii faqiiha, ninkii muxadidka ayaa lahaa Azaada, qaybaa khaliyacaadka qayb baa la daabacay, waad garanaysaa bay la tahay. Marka ariiq halkaasay ku jirta. Ama Camru Qays Almulaa'i waa riwaayada Muslim. Muslim baa xadiidka wariya, saddex ariiq buu ka wariya can ilxakam, kulluhaa marfuuca. Camru Qays Almulaa'i can ilxakam marfuucan, Xamsata Zayaad can ilxakam marfuucan, iyo Maalik ibnu Miqwal can ilxakam marfuucan. Saddexdaa ariiq afar kalaa mutaabacaysa iyaguna, toddoba wadaad baa ka rafciya xadiidka can ilxakam ka rafciya. Hal wadaadna waa laisku khilaafay, waa Mansuur, walmaxfuudu canhuna waa alrafcu. Sideed weeye. Yaa khilaafay? Shucbe oo waqfiyey iyo Zuhayr ibn Mucaawiya, labadaa wadaad. Marka Bukhaari waxaad moodaa inuu rajaxayo riwaayat alwaqfi min xayu asinaca alxadiiiya, ma tamise ma lanna waqfigu hormariyey, kadibna wuxuu ku rafacahu Ibn Abi Unaysata Aljazari wa Camr Qays Almulaa'i. Waa rafcigii ahaa riwaayada. Ama rafcigii xukumka bannaanku yaalla, lanna shayga waa mima laa yuqaalu bira'yi. Tirmidi hawshaasuu og yahay oo wuxuu ka hadlay markuu wariyey xadiidka 3412, wuxuu yidhi Camru Qays Almulaa'i hiqatun xaafid, rafcigiisuna waa in la qaato wuri, hiqatun xaafid. Shucb baa Xakam ka wariya, ma rafcinin. Wa Mansuur min Mutacabir baa can ilxakam farafacahu. Idan riwaayada Mansuur can ilxakam waa marfuuca cinda Tirmidi sida raajixa. Nasaa'ina mujtabaha sidaasuu maray. Muslim iyo Nasaa'i iyo Tirmidi waxay rajaxeen almaxfuud can ilxakam waa alrafcu. Meesha Bukhaari sida ka muuqanaysa iyo Daara Qudni tatabuca waxay mareen waqfiga ayaa maxfuuda, waana axaadiista ku naqdiya Daara Qudni calaa Muslimi, lanna xadiidka Muslim Bukhaari kuma soo saara saxiixiisa, wuxuu ku soo saaraa adabka, wuxuuna rajaxay sinaca xadiidiya waqfiga oo Daara Qudni buu taagansan laga yaaba. Ragga hadda mucaasiriinta kulligood waxay rajaxeen dariiqata Muslim kulligood intaan arkay, maxaa yeelay waa toddoba wadaad baa isku raacday rafciga. Marka xataa hadduu Shucba uu nin bele ka dhacday uu yahay, ragga awood tiray ku muquuninayaan. Ragga sideedda ah shan ka mida waa xufaad hiqaada wey, afar ama saddexna waa rag saduuqiin ah. Marka hadday shuyuuq kugu kaa tagaan adoo xaafida meel bay ku saarayaan. Farqun bayna alxaafidi washaykhi. Cala ayati xaal, xadiidku waa marfuucun xukman, mawquufun riwaayatan cinda Albukhaari. Ama araajix waxaa weeye, waana siday rajaxeen Nasaa'i, Tirmidi, Muslim, Ibn Xibbaan, Abu Nucaym fi lxilya, Baqawi, Nawawi, Ibn Xajar. Halkaasay culummadu mareen, mucaasiriinta dambena saasay wada mareen. Marka ducooyinkaa lagu dadaalo. Baabu ducaai bidahri lghayb, ducaa lakhi bidahri lghayb. Wuxuu baab yahay in qofka muslimka maqnaansho loogu duceeyo, wax ka fiican ma jiro. Ducaa lakhi, walaalkaa muslimka u ducayso, bidahri lghaybi, maqnaansho dhabarkeed, bimacnaa asagoo kaa maqan oon kula joogin. Qofka muslimka markuu kaa maqan ducada u ducayso, ducada kule ka fiican tahayoo ikhlaaskaa kugu badan, daacadnimadaa kugu badan. Kulama joogo asagii, wejigiisi ma caabudaysid, asagoo ama ku arkaa ma lihid, waad ka maqantahay, ma wada joogtaa, wax aad ka rabta ma jiro, waad xusuusatay Ilahay dartii waana u ducaysay. Ducadaas marka baarnimo culus bay ku kacaysaa. Xadaثna Cabdullah bn Yaziid Almuqri min kibaari shuyuukhihi Abu Cabdiraxmaan qala xadaثna Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum Alifriqi qaala lii Cabdullah ibnu Yaziid, wuxuu igu yidhi buu almacaafiri, Abu Cabdiraxmaan Alxubli buu u jeedaa, aad buuna oga wariya nimankaas maqaaribada Masaarida, ila isagaa Misri oo Maqribi ah. Samictu Cabdullahi bni Camr Caasin, asna waa Misri soo maha, can Nabi sal slam qaala, wuxuu ihi saxaabigaas, can Nabi sal slam nabig wuxuu qaala, nabigu wuxuu ihi asracu ducaai, ducaa midda ugu degdeg badan, ijaabata in la aqbalo, Waa ducaau ghaa'ibin lighaa'ibin. Duca la aqbalo midda ugu degdeg badanoo durba la aqbaleen soo daahin waxaa weeye qof maqan oo nin maqan u duceeyey, ka maqan u duceeyey. Asracu ducaai ijaabatan ducaau ghaa'ibin lighaa'ibin. Axaadiis dhowrana ku timid baabka. Ayib, Cimraan ibn Xusein baa wariyay xadiidka asaguna, Ibn Cabaas baa wariyay asaguna xadiidka. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: maa dacwatun asraca ijaabatan min dacwati ghaa'ibin lighaa'ibin. Maa dacwatun, barya ma jirto, asraca ijaabatan, ka degdeg badan xagga aqbalitaanka, min dacwati ghaa'ibin lighaa'ibin. Riwaayo kale: afdalu ducaa'i dacwatu ghaa'ibin lighaa'ibin. Afdalu ducaa'i maa dacwatun asracu ducaa'i ijaabatan. Riwaayaadkaasoo dhan xadiidku waa leh. Sheekh Albani daciif buu uhi, bal huwa xasanun aw saxiixun. In badan baynu soo sheegnay annahu laa yahbutu fi bni Ziyaad ibni Ancum Alifriqi jarxun cala mustanadin muwahaqin, jarxun cala mustanadin muxaqaqin. Bukhaarina cala aqali taqdiir asagii sheekhii ardaygii Tirmidi way kala dhaqaaqeen. Tirmidi meel buu ku maray, ama Bukhaari wuxuu uhi waa muqaarib lxadiid, wuuna ku diiday hawshaa ragga ku khilaafay. Waagi dambena ra'yigiisii baa loo batay. Masriyiinna waa idiin soo sheegay, waxay odhan jireen: man takallama fi bni Ziyaad fahuwa jaahilun laa yuqbalu kalaamuhu. Yaa odhan jiray? Imaamu ahli Misra Axmed bn Saalix Almisri, waana hada mudaqiqoo la yaqaano, aad loo yaqaan. Marka xadiidku waa saxiix. Xadaثna Bishr بن Maxamed Almarwazi qala xadaثna Cabdullah bn Cabdullah bn Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Xandali Almarwazi qala akhbarana Xaywa bn Shurayx التجيبي قال أخبرنا شرحبيل بن شريك المعافري أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي أنه سمع الصنابحية عبد الرحمن بن عسيلة لا مقعيس، لكن هو مشهور بلقبه ونسبته، أنه سمع wuxuu maqlay ninka Abu Cabdiraxmaan wuxuu maqlay Asunabixi, saxaabigaasuu maqlay ama taabicigaas, calaa khilaafin fiih, أنه سمع أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أن دعوة الأخ في الله تستجاب، أن دعوة الأخ في الله waa marfuucun xukman, marfuucun xukman. Ana dacwat alakhi fi llah, qofka walaalka alla darteed waa la ku tihin baryadu Ilahay kuu baryo, kuu duceeyo, tustajaabu, waa la aqbala, mana soo daahdo. Saxiixu lisnaadi wahuwa fii xukmi rafci. Abu Bakr hawshaas ma ku ijtihaadaya? Maya. Xadana Maxamed Salaam Albikandi قال xadaثna Yaxya bn Abi Guniyة Alkhuzaaci, Yaxya bn Cabdilmalik baa la yidhaha, قال أخbarna Cabdilmalik bn Sulaymaan Alcarzami, Cabdilmalik bn Sulaymaan Maysarة Alcarzami, can Abi Zubayr Muxamed can Safwan ibni Cabdillahi Alqurashi Aljumaxi, Safwan bn Cabdillahi Aljumaxi bni Safwan waa nin hiqa qaliil xadiid. Wa kaana taxtahu Safwaan ibni Cabdillaahi Alqurashi Aljumaxi, waxaa hoostiisa joogtay Addardaa bintu Abidardaa, gabadhu Abudardaa dhalay buu qabay oo zawjkeeda uu ahaa Safwaan, waa Safwaan. Ayib, qaala wuxuu ihi: qadimtu calayhim Shaam, Shaam baan oogu galay oo ugu tagay ree Abudardaa. Fawajadtu Uma Dardaa, shaamiyiin ba Shaam bay deganaayeen. Fawajadtu waxaan helay Uma Dardaa Asuqra fi lbeyt, Uma Dardaa Asuqra faqiiya taabiciyadii baan kula kulmay gurigii. Waa sodohdii hadee soo maa gabadhaysan dhalinba waxba ma Abu Darda, laakiin gabadh islaanta hore weyneed baa dhashay gabadhan uu qaba Safwa. Walam ajid, ma helin buuri Abadardaa. Umu Dardaa baan guriga kula kulmay oo markaa dee sodohdii ah, sheekhii weynaa ee Abudardana waan waayay, guriga kama helin. Qaalad waxay tiri marka Umu Darda: aturiidu alxaja alcaama, sanadkan ma xajinaysaa? Sanadkan inaad xajida miyaad rabtaa? Qultu nacam, haa waan xajinaya haddaan Safwaan ahay. Qaala waxay tihi: fadcu llaha lana bikhayr, haddaad xajido, markaad xajka tagtood beytullahi xaraam tagto, noo soo ducee, khayr Ilahi nooga soo bari. Fainahu sal slam kaana yaquul, nabiga Ilahi wuxuu odhan jiray: ina dacwata almar'i almuslimi mustajaabatun liakhiihi bidahri alghaybi cinda ra'sihi malakun muwakkalun kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin qaala aamiin. Yaa idin khaldin gabadhan Umudardaa waa saxaabiyadii, waa saxaabiya khayro wey, khayro hujayme maaha. Ina dacwata almar'i almuslim, qofka muslimka baryadiisu iyo tugmadiisu, mustajaabatun, waa shardi inaad Ilaahay mu'min tahay, ahlu tawxiid, liakhiihi walaalkiisa kale u duceeyo, bidahri alghayb, maqnaasho ugu duceeyo, cinda ra'sihi, cafwan, mustajaabatun, waa la aqbalaa. See loo aqbali? Baarimaha kicinaya baryadaadu hadda iyo nabigu kuu sheegaya. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa waxaa taagan qofka muslimka walaalkiisa ka maqan u ducaynaya, malakun muwakkalu, malag loo xilsaaray Inuu aamiin kuu dhaho. Kulamaa addoonkaa loo xilsaaray, kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin, mar walbo walaalka uu khayr ugu duceeyo, qaala aamiin buu dhahaa malagu, walaka bimilin, aduguna intoo kale Allah kusiiyuu leh. Ducada walaalkana Allah kaa aqbalo, aduguna intaad walaalkaa ugu ducaysay in la eg Allah ku siiyo. Malag baa kuu ajiibaya, kuu aaminsanaya, adigana kuu ducaynaya. Marka khayr badan baa meesha ka yimid. Qaala wuxuu yidhi Safwaan ibn Cabdillahi bni Safwaan Alqurashi Aljumaxi: falaqiitu Abadardaa baan la kulmay, fi suuq kula kulmay. Idan gurigii baan ka waayey, suuqii baan kula kulmay asaguna Shaam, Dimishqa. Faqaala wuxuu yidhi mila dalika, saasoo kaleu yidhi, sidoo kale xataa u socotaa, haa, noo soo duceeye, nabigaan ka maqlay sidaa iyo sidaa. Ya'hiru ama ya'huru, asagoo ka soo guurinaya xukumka asaga can nabi ay yanqulu wey, maaha fatwatiise, Nabi Maxamed buu ka soo xiganaya calayh salaatu wasalaam. Xadaثana Muusa ibn Ismaaciil Atabuduk wa Shihaab ibn Cabaad Alcabdi Abu Cumar Alkuufi قال حدثنا حماد بن سلمة أبو سلمة البصري عن عطاء بن سائب، اختلف في سماعه عن عطاء، هل هو كان قبل اختلاطه أو بعد اختلاطه؟ حال الرجح رد بدن رجحان إنه أنه سمع قبل الاختلاط، لكن الصواب أنه سمع منه مرتين، مرتين، لكن بعد الاختلاط wuxuu ka wariyey wuu yar yahay, aad buu u yar yahay. Bukhaari marka calaa ayati xaal waa qaacidat lintiqaa waynu ku wadaynaa. Laa arwi man laa acrifu saxiixa xadiidihi min saqiimihi, waa riwaaya mashhuura can Albukhaari fi kutubihi. Xadiidka daciifu ninku ha noqdo, haddaan wax ka wariyo saxiixu xadiidi baan wariyaa, laa daciifahu. Ayib. Can Caطaa ibni Saa'ib Alkindi can abihi abi Asaa'ib bni Yaziid can Cabdillahi bni Camr Caasin qaal qaala rajulun baa wuxuu yihi, nin reemiyuu ahaaye: allahuma kfir lii walimuxammadin waxdana. Wuxuu ihi: Ilaahu ani ii dhaaf iyo Nabi Maxamed u naxariiso, keligaan noo naxariiso buuri. Wixii o dhan buu soo xidhxidhay. Allahuma kfir lii, allahu ani ii dhaaf, walimuxamadin, Nabi Maxamedna u dhaaf, waxdana, keligaana. Faqaala nabina wuxuu uhi: laqad xajabtaha can naasin kaiir. Laqad xajabtaha, waxaad ka hor istaagtay ood ka maanicday ducadii, can naasin kaiirin, dad fara badan. Riwaayadii Ibnu Maaja: laqad ixtadarta waasican, laqad ixtadarta waasic, waxaad xayndaabatay oo deer ku xidhatay. Xabiirna waa la iska yidhahdaa, xadiirna waa la yidhaahdaaye, deyr waxaad ku xidhatay shay Ilaahay ballaadhiye oo waasic ah. Jooji warkaas. Xadiidka Abu Hurayra fi saxiix waad garanaysa, ninka reemiigaha ee intuu masaajidka ku kaajay lagu qamaamay, kadib nabigu u tartiibiyey ee ducay marka dambe ee odhan: allahuma arxamnii warxam Muxamadan walaa tarxam macana axadan. Soo ma garanaysaa? Nabigu ku yidhi: laqad xajarta waasican, taxajarta waasican. Sidoo kale wey, lama ogolo intaad ducada ballaadhan karteed, camimi karteed, adayg iyo muslimiinta u ducayn karto, ballaadhi. Wax kaleba ma awoodid, ma ducada haddana aad ku bakhayli ood bakhayl ku noqoni. Xadaثna Jandal bn Waliq Altaglabi Abu Cali Alkuufi qaala xadathanii Yaxya bnu Yacla Alaslami, dacfi baa ku jira ninka asaga, can Yunus bni Khabaab Abu Xamزة Alkuufi, asna saduuq wey, can Mujaahid bni Jabrin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala samictu nabi sal slam yastakfir allaha fi lmajlisi 100 mara. Xadiidkii dariiq horaan soo marray, soo maa? Dariiq kalena ku soo marray 618 galabtaynu soo maraynay, min xadiis Ibni Cumar ah. Ayib, dariiq kale Nabi Maxamed baan maqlay oo istakfirullah, Ilahay dembi dheef weydiisanaya, fi lmajlisi, majlis keliya, 100 mara, 100 goor. Rabbi ikfir lii watub calaya warxamnii ba hadda la socota. Rabbi ikfir lii saasaana fiican, maxaa yeelay qaybta dambe ducada u maqhraati kacay, ammaanta dambe baa u maqhraati kacaysa. Laakiin labadii ariiqa hore, ariiqa hore kii Caaisha iyo kii Ibnu Cumarba warxamnii miyay ku jirtay? Xadiidka Caaisha 9 19 iyo kii Ibnu Cumar ee 18 warxamni kuma jirin, soo maaha? Dariiqan labaad wuxuu u soo celiyay Bukhaari, diqadaasaa ku jirta, lianna hooriska raxiim baa ku jirta. Idan raxmo Ilahay in la weydiisto waa inay soo hormarto Bukhaari ku leeyahay, macnahaasuu tilmaamaya, diqadaasaa ku jirta. Rabbi ikfir laa, allow ii dhaaf, watub calaya, maxaa yeelay qabuulu tooba iyo makfiro waa isgalaan, waa isku macno, way iska agdhow yihiin, hal lafdii baa lagu jamcin karaa, amaa raxmadu gooni bay ka tahay. Rabbi ikfir la, allow ii dhaaf, watub calaya, soo noqoshada iga yeel allow, warxamnii, ii naxariiso, inaka anta atawaab araxiim, inaka anta atawaab araxiim. Saxiixun buuri sheekhu, undur raqamka 618. Xataa haddii lagu coleeyo wadaadka Yunus bnu Khabaaba ama Yaxya bnu Yacla dacfigiisa lagu coleeyo, ariiq labaad buu leeyahay min ariiqi Abi Isxaaq.
Asabiic can Mujaahid bni Jabrin cinda Axmedin wannasaa'i fi lkubra, waana sanad saxiixa. Marka Bukhaari hadduu ku leeyahay laa arwi can adaciifi ilaa saxiix xadiidihi, saasaad ku garanaysa nin daciifa oo xadiiskiisu intiqaa uu ku sameeyey haddaad aragto asagoo saxiixo turuq kale xadiidku ku yimaada. Marka Axmed iyo Nasa'i fi lkubra iyo Tabrani fi kitaabi adducaa waxay ku wariyeen min ariiqi Abi Isxaaq asabiici can Mujaahid bni Cumara can rasuulillaahi bisanadin jayid, bisanadin jayid. Ariiq kalena horaad kusoo marteenoo haddee ariiqa asagu ma maraynin, soo ma aha? Mujaahid miyuu maraya isaguna kii Ibni Cumar hore? Ma min ariiqi Naafic buu ahaa, min ariiq Naafic can Ibni Cumar. Baabun maanta bal halkaa inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam. Inuusan ogeyn weeye bidahri alghayb, ogaansho la'aan baa loo jeedaa. Caalimu alghaybi washahaada sumaydan arag inuusan ogeyn, kaa warqabin, asagana adaan mulaaxadaynin baa la rabaa keliya. Markuu kula joogo oo isku meel joogtaan waa inaad asaga mulaaxadaynin. Haddaad mulaaxadayso wuu kula joogaa, macnaha waa saas.